Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. In yar kafeygaan soo shubanaya. Bismillah. Subax wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waan salaamaya meel ay ku sugantihiinba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa subaxnimo dhinacayga. Kolley subaxdii ninkan odayga xilli horu iska toosaa insha Allah. Dhammaan Liibaan Gurxan, Axmed Cabdi, sidoo kale Suweys Shariif, walaalayaal dhammaantiinba, rag iyo dumar meelaha ku sugantihiin, waan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka saan bartaaba kusoo qoray, dhowr qodob baynu kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad oo ku saabsan wahay walaal adigana galab wanaagsan. Xilliga xilli kastoo idin tahayba, kolley dee dunida waayaha iyo qurbaha iyo dalkeenu markuu burburay ayaa qofba meel laga tuuray, oo qaar bay subaxnimo tahay, qaar bay habeennimo tahay, iminka qaar kale casar u tahay. Waa dhibaatadaynagu dhacday. Allah raxmaan, Allah raxmaanka ahayna soo ururiyo oo Soomaali sharafteenii iyo qarankeeni. Waxaynu ku qurux badnayn markaynu meel qura wada joognay. Markaynu dibadda usoo baxnay baa wax kastaaba baaba-ay. Allah raxmaanka haynoo soo celiyo. Taas waa qodob. Marka barnaamijkan walaal wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey ee kooxdii Jawaaray iyo horumarka ay dowladdu wado iyo qaraxyada la baajinaya, cidda dabcan adeegsanayso dee waa iska fahmi doontaan. Sidoo kale arrimaha qaar, wararka qaar, alla ilahay warkaa waan ku diirsaday. Wararka qaar markaan maqlana wallahi waan ku farxaa, waan ku qoslaa. Iyo odayga Cali Khaliif kale oo isagana dabcan damcay, wararkiisan waan idin hayaa insha Allahu tacaala. Wuxuu damcay inuu la kulmo ninka la yidhaahdo Muuse Shaani. Ninka la yidhaahdo, anugu Muuse Shaani baan u aqaanaa, magacii kale dabcan waa laga soo raacowday Saamiri, nin Yahuudiya buu ahaa. Runtii dee isaguu tukadaayo, salaad iyo waxbuu tukadaa. Markaa Saamiriga waan ka yara joojinaya runtaa fiican, waayo still dee waa nin Muslim, haba xumaado, maadhar iyo dhiigyacab ha noqdo, laakiin wuu tukanaya, waa shaadinaya. Saamirina ma odhan karana. Marka odaygaa horta Cali Khaliif kale jab baa ku dhacay maalmin dhaweyd ee umalaa wax ma magacaabayay ayuu islahaa la kulantid oo weliba aad ka dhamaysatid malaa inuu dhowr qof oo uu watay. Allaylehe warkaa waan ku diirsaday. Muxuu yihi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Cali Khaliif maalin dhexdaasna waa arkaysa ninkii la odhan jiray Professor Axmed Samatar, isaguna oo beenaala markhaatiguisu fogeeya. Anugu horta meel kasta akhbaarta waan kasoo helaa. Qodobkayga walaal saddexaada kalena wuxuu noqonayaa beesha Gabooye oo ilaa hadda iyagana lagu wado dhibaato magaalada Burco. Waxaan bartan ka salaamayaa oo shalayta isna jireed ku qabtay waddanka Sweden ninka lagu magacaabo Kayse Maxamed, Allah raxmaanka isagana isaga iyo gruubkiisii halkaa ka hadlayay. Waxaan leeyahay guliyo gobonimo, bartaa hawsha ka wada. Qodob kale saddexaadna waxa weeyaan dabcan oo bartaa isagana igu qoran labada dhalinyarada horta lagu afduubay meesha laada Garowe. Bulshada reer Garowe baaqan bartan uga diraya ah, bulsho goba baa haydeen, dad fiican baa tihiin oo wanaagsan, oo waa taa ummaddu isdhex qaadayso. Arrimaha siyaasiga qofkan la hayana ha la sii daayo, ha la joojiyo. Balse waxa la yaab leh oo aan tolkay kula yaabanay, labadaa inan horta soo way haysataa warbaahintoodii oo dhanba meelaha yaree wax kusoo xariiqaan. Cali Khaliif walan waan idiin dambaysinaya akhbaarta oo baaqin baan horreysinaya. Labadaa inan kama fiicna oo kama wanaagsana dadkanan dulmiga ku hayno ee ay ku hayaan maamulkan Hargeysa ama maamulkeenu ay ku hayaan Gabooyaha asalka ule Burco ee Burco degan. Qof quroo ka hadla maxaa loo waayey? Oo warbaahintiina kusoo qora maxaa loo waayey? Ma marka Isaaqoo innaga waxayna taabtaan ba odhana hebel baasdan. Dadkaa reer Garowe gob weeyaan. Arrimaha qaarna waxa wada waa siyaasi, waa arrimaha siyaasiga. Qofkan xitaa Burco lagu maxkamadaynayaaba khaladaba, maadaamuu deegaanka kasoo jeedo, deegaankiisaa la geeyo oo halkiisaa loo masaafuriyo oo ka hadlaya nanta Naciimo Qorane oo labadiina qof dadka kama qaalisanaya inay idinku weynaani. Taas walaale waxa weeyaan waa baaqayga hore. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad Cali Khaliif Galaydh waan idin hayaa walan. Ciyaalkii reer meelaha ka hadla horta anu markaan doono jeegaanta wararkeeda waan helaa. Qaar baa meelaha ku xiiqay. Wallahi maca reer wadaniyow inaydaan soo heli kareen wararkan hayo, wallahi inaan been kuma dhaaranaya. Waayo jeegaanta ma kala dheeranayno. Abiskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Wadanina waxba waruma hayaba, maxaa kuwa taageeraa wax badan mooga. Xoogaal hoose, laakiin anugu dabcan waanu ahay nin isfaanshana waa riis nuugtay. Haddana maahmaah kalaa tidhi nin ammaantii meershaa. Wey wey, Master Ibraahim Mubaarak, Allah ya Ciise ka kalaan inoo furaya mar haddaa timi, laakiin dhib ma laha walan. Nin ammaantii meershaa riis maasho weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Wallaahi madaxtooyada uu sheeganayo, guriga Hargeysa uu sheeganayo ninka la yidhahdo Muuse Biixi, akhbaartiisa waan haya. Waayo isagaa wuxuu ka dhigtay xogeyihiisii xaafadooda, wuxuu ka dhigtay oo kale. Walaal warkee baan idiin soo horreysiiyaa warka anigu saaka waxa horta shalayto walaalayaal jimcay ahayd. Marka jimcaha marka qaar ma hadlo oo dee dabcan waa iska maalin jimca ah. Markii labaad ee kalena howlaha igu yara badnaa, xalaytana xilli horaan seexday, iminkana waa arkaysaan oo dee aniga way subaxnimo oo nink dee anuu subaxdii hore isaga toosaa 7:40. Dadkan soo degamdegamleeye kawda iyo wax soo toosa ama galabnimada kudhan warga iyo wax war annagu salaada hore warkeennaa saaxiibyaal iyo subaxnimadaba. Marka horta Cali Khaliif baan ku faraxsanay, waxaan ugu faraxsanay inuu toobad keenayo maalin dhow. Waa awowgey, anigu awowgey dhibaatadiisa kuma faraxsanin. Dhulbahantaha lagu dhibaataynaye maanta iyaga madaxa la isu gelinayo ee Hargeysa lagu ciyaaraya darwiish ceebayskaana kuma faraxsanin. Waayo dee hilib baan ku leeyahay, maasha Allah, dad gobana way ahayn oo waa dadkii gobonimada u dagaalamay. Laakiin waxaa gunnimo maanta oo gunnimadana u geysanaya waa Cali Khaliif, Cali Sandulle, kan wasiirka booyadaha Sadaam. Walaal aad baan kuu salaamay, waxaas oo dhan baa u geysanaya. Haddaba akhbaartaan siinaya iyo Cali Khaliif kale, wallaahi isagaa baan ku horreynaya. Odaygeera Jawaare isaga wararkiisu ay dambeeyo. Ninkii la odhan jira Cali Khaliif kale waa kii beri dhexdaasa markii madaxweynahan la doortay, adigu muddo kusoo yaro dhadhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynahan junuudu la socoto, Allah raxmaanka haddaayay, isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa tii odaygii meesha kasii baxaya Axmed Silaanyo wax kala xariiqdeen. Dabeetana adigu heshiisyaa la wada gala, lagu sheego saamigaa wax laydinka siinayaa saamiya arrimo noocaas. Odayga Cali Khaliif malaa daacadnimo iyo wax daacad buu moodaya. Waa tii Silaanya meesha ka baxay. Wararkaasoo dhan waa ka dhergsantay. Waa tanuu maanta Muuse yimi. Iminka haddaba maxaa dhacay? Wararka sirta anigu aan soo helay baan idiin sheegay. Cali Khaliif Galaydh, wasiirka booyadaha weli cashur Allah iyo Ciise, Cali Khaliif Galaydh wuxuu isiri waxaad la kulantaa oo aan been ahayn bishii aynu soo dhaafnay ee March laba jeer baa wuxuu isiri la kulan ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo kala hadal waxaanuu soo dhisayo xukuumadda lagu sheegayo. Labadii jeerba ballamihii waa lagaga baxa. Markii ugu dambeysay waxay ahayd markuu Muuse Bixi Dubay aadayey ayay ku beegneed. Waxa la yidhi madaxweynaha hadda madaxweyne ku-sheegood Dubay buu aadaya. Okay, maalintan dhaweyd oo agaasimayaasha faraha badan ee reerkoodaa magacaabayay ayuu telefoonku soo hadlay. Intuu ka dhex arki waayey nimanuu isagu watay, xitaa ninkii dhammaa Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku wareegayaa guddoomiye macmalahoo magacyaaloo baranuna loo magacaabay meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Maxaa aniga laysoo marin waaye? Maxaa war layga siin waaye? Dabeetana Muusena waxa uu ah xogayaha guud ina yar u adeeriyey agaasim dee qabiil dan dee reer meesha anugu qabiiladooda waxma soo qaaday, laakiin beeshan Gabiilay ka soo jeeda dee ee reer Gabiilay maxaa ilaa agaasimaha meesha uu ka dhigtay madaxtooyada. Kadibna Muuse waxaa soo hadlay odayga la yidhaha Cali Khaliif Galaydh. Waa kuma Cali Khaliif Galaydh? Inanka xogeeya waa maxaa u baahantay? Madaxweynahan u baahnay. Dabeetana madaxweynaha dhinaciisa lagu dhaqaaqay. Sare waxaa kusoo garaacaya Professor Cali Khaliif Galaydh. Naga daaya brother, naga daaya, waa wararkaan helayo. Dabeetana shalayto waa tii jimco ahayd. Jimcihiiba de iyagoo yaa badhaay ku jira inta ciyaalkii la wada qaylay uu Musabix adeerka u ahaa, waa sidaan warka ku soo helay baan idiin sheegaya, ayaa kooxo kaloo jeegaantaana way ku dhex jireen. Dabeetana dee qoladan idhahda ahuno Musabix baa madaxweyne noqdee, inta loo wada sakhraamay oo malaa loo wada qaylay ayaa waxay ku leeyihin odaygii Muuse saan, odaygii Cali Khaliif saan u galnay ma taqaanaa? Waa kiina soo garaacay ahuno, waa kii madaxtooyada soo garaacay. Dabeetana madaxweynuhuna wuxuu yidhi telefoonkaa lagu dhigo, yaa laga qabanin. Dee horta halkaasaa xaaladiisu maraysaa. Ciyaalkaa yarar baa odaygii dhammaa ee Cali Khaliif Galaydh, profesorka ee wasiirka ummadda Soomaaliyeed, ninka naf ka dayey Muuse Biixi, Muuse askariya, Muuse dee iminka mid dhindhi dhalanaya maaha. Dabeedna odayga waaba lagu jeejeesayba. Say ku leeyihin dee adeer Sinaayin wax la xariiqda Sinaayin aniga meeshan moodaya ma Sinaayin u joojinaa? Ma cidnaba cidnaa u joojinana kaxaysto. Waayo nimaya Soomaaliya dee aniga waxba liiga dhegaysanaya. Imisaan ka qaylin lahaa war wallaahi Muuse waa Muuse, waa qabyaaladaysta akbar.
Waa ciyaalkiisii iyo qurunkiisii oo dhan meesha ku urursaday. Waa ninka xitaa garan kari waayey. Muuse miyaanu ahayn ninka hooyadii ninku buugga ku caayay inaadeerkii ee hablaa ciida kala caayay? Miyuu wax ka qabtay? Ninka habla wuxuu xidhayay miyaanu ahayn? Ninkii shalayta miyaanu ahayn? Laakiin waxaan ku qosla, wallaahi waan ku qoslaya. Kuwii kalena, kuwii kale Dhulbaantana ee Dhulbaanta ceebeeska ee Darwiish ceebeeskaana, iyagii baa laysu dirayba. Mid ugu liito oo wasiirka booyadaha laga dhigay ayuu Muuse ku yidhi nin Dhulbaanta kii hadla baad ugu jawaab. Maca waxaa laga yaabaa bal ariyaanu shir jiraad iga daba qaban ninka la yidhahdo Cali Khaliif Galaydh oo yaanu maalmaha soo socdo shir jiraad qaban oo car isaga oo le yaan la arkin Cali Khaliif Galaydh isaga oo leh sidaanu moodaynay maaha sidiisii rintuu hadlay. Horta waa aftahan, maasha Allah, laakiinse way ka hoostay. Anugu dee kuma sii fogaanaya Cali Khaliif Galaydh, waayo wuu naciibiyey oo nimanka anugu runtii waan ku dhaataa Daraawiishta, wallahi run baan ka hadlayaa. Wuu naceebeeyey ciyaal yaroo reer Gabiilay oo ku wada qaylaya guriga yare le u dhow hodheel kan la yidhahdo Mansoor, oo ciyaalka yar oo adeerada wada yahay Muuse Bix inay yidhaahdaan odayga Cali Khaliif baana soo garaacay oo ahuno de saasay u hadlaan oo qolada yidhahda ahuno Muuse madaxweyne noqdee. Bal waa dadkii waa la gumeynaya, waa lagu ciyaaraya. Dabeedna Muusena waaba diidayba telefoonkiisiiba. Muxuu ka hadli lahaa haddaba? Wuxuu ka hadli lahaa baan idiin sheegay. Maxaa ilaa qorshe baa laysoo sheegay. Cali Khaliif Galaydh wuxuu doonayay agaasamayaashii maalintii dhowto oo magacaabayay ee weliba reerkooda u badiyey inuu yidhaahdo qaar malaa igu soo dar. Halkaasuu maraya. Bal muxuu idiin soo kordhiyey? Khaatumay kuwiina kuwa qaar baa taageero, wallaahi qaar baa taageero korne Cali Khaliif Galaydh waa libaax, waa siyaasi, waar adeer cirkaa loo calaamadiyey. Silaaya la galay heshiis yaroo macmala, waxbana lama siinayo. Karaamadiibaa wallaahi ka dhacday. Darwiishna ma yaqaan, waxbana ma yaqaan. Waxaa lagu yidhi baashaa meesha fadhiya wax maxay saamiga inaad ka hadlaysa? Soo ninkan baarlamaankii jooga wasiirada yar la siina kaabiya. Waayo Cali Sandulla shalayta waa dhegaysanaysa idinkana, kaana waxba iguma seegana. Waa kii lahaa war annagu Muusaanu la hadlaynaa, maxaad noogu jawaabaysaa ina Cali Koorrow? Dee isku kalsoonow, muxuu maafayeen baad u tahay? Ilan meesha waxaa soo ninkan le Somaliland baan la yidhaahdaa, dad noocaasa baan noocaasuu diray. Ninkii la odhan jiray Cali Baashe, Baashe Jaamacna, wasiirkan booyadaha la dhigu jawaab. Cali Khaliif soomu ahay nin miisaan culus oo le miisaan culus oo Darwiish baan keenaya, Dhulbaantaan keenaya. Wallaahi laba jeer ayaa balana gaba, laba jeer oo bishii saddexaad ayuu Muuse Bixi ignore garayaba. Maalinta dhaweydna warkaana iyagaan ka soo dhexela. Haddii doonaan amaha casilan amaha iska daayaan. War abis Kulmiyelna mooda joogo, warna iskuma seekan. Waayo warka kalaan idiin hayana Kulmiya maanta iyagii baa is haystaba waariye oo Muuse Bixi qoladii kale ee la jeegaan tahay ma doonayo inuu ku soo wareejiyo xisbigii Kulmiye. Maalin dhow waxaa arki doontaan Habar Jeclay Sacama soo madaxa iskula jira. Anu waan ku qoslayaa mar kastaba, waa nin kula war waxaan ka hadha. Muuse Bixi ma doonayo. Shalayto waxaa hadlayay isaguna Buurmadow, Boqor Buurmadow, oo lahaa waryaadhe xilalkean idinku wareejinay mid quraa nagu hadhsanaa, kii weliba aad magaca noogu bixiseen ee aad magaca ugu bixiseen ninkan la yidhaahdo Baasha Morgan, war kiina waanu idinku wareejinaynaa, bal kaale oo naga tirsada oo dee xisbigii un baryootan baaba ku jiraanba. Wallaahi waa baryootan bay ku jiraan, macaa Habar Jeclaa baryootan ku jirta. Waayo qof aan talin jirin bay Soomaalidu dee wax hore horey wax kastaba uga maamaa. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaba. Muuse oo isku bal idinku haddaan been sheegayo, bal idinku u fiirsada. Agaasimaha madaxtooyadu waa xaafadiisii, xogeyihiisa gaarka waa xaafadii, ka dabaqa ka kaa qaadaya baa lagu leeyahay madaxtooyada waa meeshiiba waxay ka dhigtay ma guri yaroy leeyihin mase wada muxaafid midho noqdeen, masaa sirtoodii bannaankeeda taala, masaa dadkii waa lagu wada diganayaa inta khamriya qaad laga soo dhergo oo meelaha la fadhiistaa la odhanaya. Soomaad arag Cali Khaliif biridan calaamad? Soomaad arag Habar Jeclada waa qaylanaysaa? Somaydan arag ee Kulmiye innagaa leh same way noogu guurayaan. Haddii Habar Jecladu hadashana wallahi waxay ku odhanayaan Burcay ka guurayaan, waxaa lee Hargeysa ka guurayaan. Allah iyo Ciise, Allah ilahe, warkaa waan ku diirsaday. Idinkuna Hargeysa uga guura oo ka guura, kuwa kalena meeshaa doontaan uga guura, waayo waanan ka fujin kari laanay inta Habar Jecla halkaa iga soo cayda. Markaan Muuse ilaah yar ka dhiganaya ee markaan idhaahdo Muuse waa munaafiq, waa kadaab, waxa igu daran marka gabadhay la soo hadashay aan aad iyo aad u jeclaa oo eeday igu beegay, wallaahi beemad Muuse aan ku eedda maxaan sameeyey ee dabadna ku tidhi kute Muusaad wax ka sheegtaa oo Muuse aniga maxaa iga galay? Masiilaanyaba sonigii ka hadli jiray, anigu ma Muuse naqaana? Bal halkaasaan tolka isla marayna. Laakiinse idinkoo ooyaya Dhulbaanta idinkana wallaahi inaan naf, wallaahi inaanay Hargeysa naf idin oolin. Puntlandtaa ka qaylinaysaan ama Puntlandtiinaan raaca, anu run baan idin sheegaya, ama idinku wax samaysta oo maamul samaysta, idinma kala dilayo. Laakiin waxaan ogahay waa ku gumoobaysaan. Wallaahi Muuse ninka hoos taga gum buu noqonaya. Kuwii Habar Jecna maantay taagan yihiin. Kii la odhan jiray Maxamuud Xaasho isna Hargeysa ka soo degayo xisbigaabay ahuno xisbigay doonayaane, maxaad dee wadana ka sheegaysaa? Iyagaba horta saas wada haystaba. Marka Muuse walaalayaal, Xisbiba xisbigoodina dee haba qaataanba. Anagu horta Muuse waxaa xisbigooda waxbay kama garan, laakiin waxaan ku qoslaya oon leeyahay ku jaba labadii professor. Waayo labadaa professor inaan iga raali hada shaahib baa igeeri qaboobiye. Barnaamijkana inoo sheergareeya intiina alan ku jirta. Wararkii kalena waan inoo soo wadaa Jawaari xagga anu koonfur iyo waqooyi iyo bari inta waan ka hadlaa. Bismillah. Sababtaan idin sheegaya haddaba, Cali Khaliif Galaydh aan ugu qoslayo iyo Professor Axmed Samatar, ciyaalkan yaraan wada doodno ee wax magaratada ee balaaya balaayada seekay soo dhigan ee aanu saaqa isku nahay, rubaan idin sheegaya ayaa markaan anigoo Cabdisalaan idhaahdo danteenu waxay ku jirtaa calankaa, calankaa ayay danteenu ku jirtaa. Inan baa tahay tii waa iska gacaysaa, iska gacayo. Anu waan bar horeba go'aan ka gaadhay injashkumaan idin badanaya. Markaan idhaahdo qarannimo iyo calankaa buluuggaabay danteenu ku jirtaa, war bal doodeedaa dhegeysta, ayaa waxay tusaale igu soo qaataan Cali Khaliif Galeedhoo professora oo nin weynaba waxaan ku soo wareerayoo dowladda Soomaaliya iyo koonfur waxba ka keeni waaye. Wariye wariya dabadna masaana Cali Khaliif ha oo muxuu yahay masiilaan u dhaama waa nimankan wada siro oo bahdilayn anuu maba dhegeystaba. Okay, mase haddana waxay ku odhanayaan ninka meel la yidhaahdo Professor Axmed Samatar ayaa Soomaali. Mase na yidhahda war nimankani Soomaali waxba kama keeni waayene, waa danaystayaal, danaystayaal weeyaan. Walaal maxaa naga tuuraa? Waa mid xanuunsanaysa haskaga dhimatee ma tuuraya, iska daayo. Waa iyadan xuquuqdooda u doodaya, waxba waanay fahansanayn. Waxaa laga yaabaa waa dhasha Muuse Shaaniya, Muuse Shaaniya oo waxba loo dhiib diran jirin. Waxaa dhinaan qaybin jirin, hadduu qaybiye nimaan qadi jirin baa qaday, dhibmana ma lahe. Waa xaafadan oo wada muxaafid noqoto, anu waan isgaranayna, innagu waan isnaqaanaa, isu dhuuman mayno. Ciyaalkiina yar isqraaminta meelaha intaad meelaha ku qayshaan wax kastaba. Anugu dumarka waxba kama sheego, macalin maalin dhow dumarkaa caaysa. Waayo wax allaala wixii mucaarad idinku ahaa oo dhan ayaa maanta wada muxaafid midho noqday, masaa dadkii wada caaysa. Professor Cali Khaliif Galaydh saa u galaysaan waa la arkaya, waa la daawanaya, waa gunnimo, waa ceeb. Nin weyn oo ciyaal yar iyagoo marfishada ku qaylaya leh Cali Khaliif Galaydh saan u galnay oo waxba laga qabanay. Okay, waa dee Somalilantaa sheeganaysaan iyo dowlad baanu nahay iyo nidaam baanu taa. Markaa walaa labadaa oday waxay dhibaatada igu hayaan, anigaa tusaale laigu soo qaadan jiray Cali Khaliif Galaydh baa waxba keeni waaya. Masaa noo war Cali Khaliif Galaydh markuu Soomaaliya joogayna nin karaamadiisiiba hoos soo celiyey, waaba ra-iisul wasaaraha buu gaadhay, maxaa hoos soo celiyey? Anigu odayaashan asqoobay oo dayoobay baan kuna jiro, waxba kama soo qaado. Mase haddana waxay kula kacayaan maya Professor Samatar. Belilahi baan ku dhaarshiye, Soomaalidu qaar badan anigu tolkay kuwaas nin waalin bay yaqaanaanbe, Soomaalida kale miyir qabtaan sheegaya, inkastoo tolkay Soomaali ka badan tahay. De tolkay Soomaali baa ka badan, waxba yaanay Isaaqba Isaaq Isaaq Isaaqay Soomaaliyaa badan. Anugu dee haddaad idinku aad qaybtiina dad badan oo wanaagsan waa leedahay, laakiin se Soomaali baa idinka badan. Anugu Soomaali baan la hadlaa, aynu isnabadgelina. Dee Soomaalina wax yar baa ka timi, Soomaalina wallahi way guulaysanaysaa, dowladnimaduna way soo noqonaysaa, karaamadiina way soo noqonaysaa, sharaftii Soomaalina way soo noqonaysaa. Isaaqa laftigiisa waxaan maalinba maalinta ka dambaysa soo arkaya oo arkaya inay qabyaaladii qurun tahay. Maanta waa tano xaafadda meesha la isku koobtayba oon cidiba ka hadlay. Marka idinmama danayaba, idinkunbaa igu daba waalanayaba, igu soo dhex waashita. Anigu calankana wax laygu siiyaa, nin Soomaaliya baan ahay, sharafteedu waa Soomaalinimo, dadkaa gees lagu yahay, Soomaali baan wax ku ahay, waxaa ma dhegaystaba. Cali Khaliif kale waxaan leeyahay Professor Samatar maalin dhawaato isna waa kii dee in yar baa u hadhay inuu ka soo boodeen. Wuxuu ku leeyahay anigu waan salugsanay xukuumadda Muuse Bixi oo Muuse Bixi maadaa anaa wallaahi idinka aqan adoo ama Cali Khaliif kale sheego ama waxaa sheegataa Allah mustacaan ama waxaa sheegataa ninka la yidhaahdo ii sheega ama Professor Samatar sheego, wallaahi Maxamed Keen anaa idinka aqan oo aakhiro ma haddaan dhinto dembiyadu gacanta kula jiray wallaahi anigaa u soo qallibay oo indhahayga ah ku hayay. Cali Khaliif xaggaa joogtay 1995? Maxamed Keen baad nooga dhigaysaa wax weyn iyo ninka la yidhahdo Muuse Bixi xaggaa joogtay? Carruurtiina dibaddaa geysatano meelahaasaa joogtay, annagaa taagnayn markay dadka madaxa isu gelinayeen. Adiguna Professor Samatar oo miyaad joogin? Ciyaalkan yaree xanuunsanaya qaxoontiga meelaha ku wadaana waxba dunida kama oga, xayndaabka reerka iyo xaafadda aanay dhaafin oo waxba dunida kama oga, gebigoodaba Isaaq may dhaafin iyo meelnaba. Marka dee waxba dunidanba kama ogaba, waa ciyaal yaroo qabiilkaa u aayad ahoo qabiil war international noqda oo caalami iska dhiga oo ummaddaa Ilaahay Soomaali Soomaalinimaad wax ku taho dunida kaga sarraysa oo Soomaalinima lagu yaqaan. Waa taas, waa taa. Cali Khaliif kale down, Professor Samatar down, Soomaali diid down. Wax allaala wixii Soomaali diido oo dhanna wallaahi waxaa u dambaynaysa sharaf dhac iyo xumaan. Waxaan usoo noqonaya oo walaal aan iyadana usoo noqonaya beesha Gabooye. Beesha Gabooye waan ku celcelinaya, beesha Gabooye, Gabooyaha maanta Burco lagu dhibaya ha ku damaqdo. Haddaad gob tahay oo aad qof goba tahay, ninka yare uu ku wen yahay hebel baa laba inan baa lagu dhiibay Garowow, wallaahi inaan anigu dhinacna cadaalad xumo saaray.
Sow kuwaasu dad maa? Ma dulmi baa dulmi ka fiican? Ciyaalkiina yarna meelaha wax kusoo xariiqa way dhegaystaan. Walaalayaal, waxay wax kusoo xariiqaan meel yar xunoo la yidhahda Hadhwanaag News oo ilmo xaar oo midh dawa waxaa la yaabaysay. Hadhwanaag News bay kusoo xariiqaan. Waxay wax kusoo xariiqaan Oodweyne News meel la yidhahdo. Waxay wax kusoo xariiqaan meel la yidhahdo Somaliland Today. Waxay wax kusoo xariiqaan Burc Online. Wuxuu wada qabyaalaystaan, waa wada qurun. Maalmahan ilaa xalayta waxay isku wada weyneynayaan oo balaayo nooga dhigayaan. Waar Garowe dad goba baa jooga, mise ma Isaaq baa lagu afduubi jiray, mise qof baa calankan lagu xidhi jiray? Anaa tegi kara, waa magaaladeedii, waan ka jecelahay. Maanta Hargeyso Amxaarayga haysto waa xor, iyadaba Amxaara way joogtaa, laakiin calankayga laygu xidhi maayo, Garowe laygu xidhi maayo, Boosaasana laygu xidhi maayo. Intaad labada inanee labada qof ee lagu afduubay ee leedi noo waaweyneynaysan baa lagu afduubay soo daynaya. Idinkuna walaalayaal ha ku ceeboobina, iska soo daaya qofkan la xidhayna. Allah mustacaan ee Hargeysa lagu iyo Burciyo Muuji ku xidhan ee labadan qof loo afduubay ha lagu celiyo magaaladiisi Garowe, ha la geeyo. Halkaaba xabsiyaa ku yaalla, jeelal baa ku yaalla, maxkamadaa ku yaalla, ha sii daaya. Okay, taas waa qodob. Haddaad ay labadaa inan idinku weyihiin, Burco 29 qof oo gabooyaabaa ku xidhan oo lix dhaawac yihiin, oo waa tii shalay ugu dambeysay Sweden shirka jaraa'id ku qabanayeen markay u adkaysan kari waayeen oo suldaankoodii hadlay, Suldaan Nadiif, uu yidhi waartan oo kale maana arag, ee uu saldhigga kii haystay taliyuhu uu ugu jawaabayo ama idinkaa dhulkan u hadhaya ama annagaa u hadhaya, ee awooddeenii baynu gabooye isugu geynay. In yaroo gabooyaha Burcaynu la diray maxaynu siinay? Cadaaladdaa noo sheegaysaan waa maxay? Gabooye taliyo Burco kuma laha, walaa xoghay, waxbaba kuma lahaba. Dowladda hoose Burcaanay waxba ku lahayn, booliskaanay waxba ku lahayn. Iminkay dadku walaal gabooye walaal waa dadkeeni. Noo sheergaraya barnaamijka oo faafiya, oo idinka laftigiina waajib baa idinka saara. Soomaaliya, dadka gabooye waa dadkeenii. Dulmi baa lagu hayaa, Burcaa lagu dulmiyayaa. War booliska waxba lagama siiyo, taraafiga waxba lagama siinayo, dowladda hoose waxba lagama siinayo. Isaaqow, Isaaq baynu nahay, gob baynu ahayn. Haddaynu gob ahayn oo aad gobtiin, maxaa loo xidhayaa gabooye? Lix qof waa dhaawac, 29. Wallaahi waxaynu nahay dad ducufaa baynu oon waxba ilaawi karin. Mase waxaa loogu marmarsoonaya Cali Samatar baa idinka. Cali Samatar geesi buu ahaa. Xabashida maanta aynu dhilifka u wada ruuxayno ee aad arkayseen kay qabteen 77, ma xabashi baa naf ku galaya isagoo macaaltimihii raamaystay soo daynaya ayaad ku eedeynaysaa? Faqash bay ahaayeen waxana. Waar faqash kuwana ahaa, Faysal Cali Waraabe aha oo Cabdiraxmaan Cira aha oo inan Waran Cadda aha oo waxan oo dhan ba ahaa dadkan masaakiinta ee weligood ba halkaa deganaayo shaqooyinkoodii. Ta labaad waxaa ku jira oo walaalayaal ku jira Soomaaliya, idinkuna dulmiga siyaasaduna ku mashquulsanaanine, waar hooyooyin iyo dhallinyaro iyo dad iska danyara. Waad ogtiin oo beeshaasu intooda badan danyar baabay u badan yihinba oo shaqaysanayay oo shaqadoodii laga xanibay oo maanta guryahoodii aan daba loogu shiday. Oo inanka yar ee la yidhaahdo, war waan ku garanaya, wallaahi waan kaa baydhbaydhay maalintii hore, ninkaaga yar ee la yidhaahdo Khadar Cumar Xasan Jiirow, inanka yar ee reer Daahirow, magacaad naga xeebanaysa ee haysta saldhigga Faarax Cumar ee Xasan Daahirow, miyaad ahayn kaarnama somalcaamadda Qur-aanka ugu marin jiray adoo weliba adigu iga weynaa? Cadaalad darrada maanta aad ku dhaqmay sidaad Faarax Cumar ku xidhaysid ummadda masaakiinta, waar ka daa Khadarow, waar Khadarow ka daa, waan ku garanaynaa, waadna dhegaysataa. Inkastoo ka kaa sarreeyaa uu dulmi wala yahay oo marka kaa sii sarreeya uu dulmiga wado, kan hoosena dulmiga uu ku shaqaysanayo. Inan kaa yaray Khadar, waar waad ogeed Ramase markii wada joognay aad malcaamada dhigan jirtay, anagu dawacaaban kuuna jirnay berigaas ee aad adiguna inta yar iga weynay. Walaalayaal, ma xabashi baa maanta naf noo haya? Xabashi baa noola jeclaysiinaya, xabashi bay kordhanaya, xabashida beri bayna badbaadeen. War xabashidu maanay dhulkaygii bay haystaa. Ramase markaan joogay aan Qur-aan ka dhiganayay waan isku caayi jiray, waxaan odhan jiray xabashi xaaray annagana dunida noogu nabcaan. Dumarku markay xaabada doonaan way kufsan jireenoo wallaahi weliba dumarkeedii macaal hooyooyinka xabashiga maantana la jeclaysiinayo. Ramase miyaanay ahayn? Miyaanaan meeshaan Qur-aan kusoo dhameeye ahayn? Waxaan badowdaa daado ay ama jaahiliinta walaa lama sheekaystay. Anigoo yar Ramaso waan garanaya oo wallaahi aan gaadhin 10-ka aan gaadhin ayaan Qur-aanka tawjiid ku dhameynay oon xabashiga nimca. Macalinkaygii waa reer Hargeyso, Macalin Ibraahim baa la odhan jiray, Allah raxmaanka janna firdowsaagiyo. Hargeysu kolley degan yaho, waa reer Hargeysa, waa halkaan ku dhiganaya. Xabashi ilaa maalinta waan is nibcay. Dumarka way dhirbaaxi jireen, dumarka uur kale way dili jireen weliba. Mana kala wanaagsana, ama Orom ha noqdo ama Amxaar ha noqdo ama Tagray. Kuwii hore markii dambe xitaa kuwii dambe yimaadeen way noogu yimaadeen ee yahaadhida la odhan jiray wada xiirnaa wada nabarradu ku yaaleen. Waxaa dhacday inay nagu qabsadaan digir yar oo ciyaalka yara masaakiinta ay daban jireenba. Xabashiga noocaasa ayaa maanta haddaba Burco iyo Hargeysa fikirkooda ka shaqaynaya. Marka waxaan idin leeyahay, inta labadaa inan idinku wen yihiin, gabooyaha dulmiga lagu hayo ka hadla. Dadka gabooye walaaladeena Ee aynu wax wada qabno, ee aynu wada deganahay, ee kuu shaqaynaya, ku dhex jooga, yaanay kugu weynaanin. Maroodigaa waxay takarta isaga saaran, maarkay maroodiga kala takarta saaran. Maanta waxay ku soo wada qorayaan meelihii ray wax ku feegari jireen ilaa shalayto. Labada waa qabyaaladii. Annagu adeer waxaan ognahay dadka Garowe degan inaanay qabyaaladaystayaal ahayn maamulkoodu, laakiin maamuladoo dhan inay xun yihiin oo fayrusiin. Muuse Biixi iyo Cabdiweligaasi isma dhaaman, labaduba Soomaalinimo iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo sharaf ma doonayaan. Laakiinse dadkaa waxaan maragga u furayna, hadday weligood oo wanaagsanaayeen, ma maalin baa la odhanaya way wada xumaadeen? Soo kuwa maaha baasaboorada ka soo qaadanaya, soo taa laysu tallaabayo. Dee yaa waxaan bilaabaya? Siyaasiyiintan xun ee dulligaabaa bilaabaya. Isaagana dad xun ma aha shacabkoodu, majooritigoodu. Markaa maamulkanaa xun, maamulkanaa raacdeen ee xabiishiyowdeen ee ad odhanaysaan Muuse Biixi baa wax laga sheegaya, Muuse Biixi baa sidana. Taasuna waa taa oo dadka Gabooye, dadka Gabooye, ninka la yidhaahdo Kaysana walaal aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkaa Gabooyaha loo kaco. Wallaahi 29 baa xidhan oo lix baa dhaawaca, oo suldaankoodii waxaa loogu jawaabaya markuu isla dee cadaaladii hoos tag niyo, ama idinkaa meeshan u hadhaya ama annaga u hadhay. Awooddanima Gabooyana suu geyn oo ne lagu ceebeynaya. Waa reer Burco ku mudaharaada booliska iyo kuwan janaanada booliska sheeganaya, oo dadkaa ka soo daaya, oo culimadii masaajidada ka hadla, oo nimanka la yidhaahdo, Allah mustacaan, culimaday ka hadla, oo salaadiinta iyo saldanadaha ka hadla, oo dadkan masaakiinta xidhan ee dumarkii xidhayna loo awood sheeganayo. Dagaal saddex goosooda baa ku socda. Waxaa ku socda kii Habar Yunista, kii Habar Jeclada, kii booliskii. Booliskii laftigiisa waa la dagaalamaya. Beenaala buu ku leeyahy, you full of nonsense, what the fuck, man. Waxaa maalayacniga waa dad nooca xanuunsanaya, warana soo doonay xanuun iyo xanuunka loo waayay. Gabooyaa lagu itaalsanayaa maanta Burco aad awooddaadii oo dhan duldhigto, masaad balaayasa kaa dhigaysa. Wallahi inaanay qadiyad ahayn waxan oo aanay soconayn, oo ninka la yidhahdo, Allahu mustacaan, waa kaa Cali Khaliifna. Waxaan usoo noqon doonaa, walaalayaal, waxaan usoo noqon doonaa ninka la yidhaahdo Jawaari. Waa Jawaari arrinkiisa waan idiin sheegaya. Jawaari horta waxaa la isagiyo kooxdiisiiba, bonshok bonshok, waxaa la saaray cunaqabatayn. Markaa iga qora, waayo Jawaari baynu u baahanay warkiisa. Haddaba waxay isweydiinaysaa, talo cunaqabataynta la saaray waa sidee? Ma mid socdaalabaa? Ma mid dhaqaaqaabaa? Waa mid sideeya? Jawaari waxaa la saaray, run baan idiin sheegayaa, iyo kooxdiisii. Horta Jawaari baan idiin sheegaya. Jawaari oday Soomaaliyeed bu ahaa, laakiinse ninkii la odhan jiray Jawaari waxa isku duuduubay oo hoosta ka galay oo la socda oo ay shuraako ku noqdeen, inkastoo marka horeba dadka xunxun oo dhan Soomaalida arag qabyaaladaysti, dadkaan waxba ilaawin, waxba tasaamaxaa noqon, kuwa xaasidiinta qalbigu xun yahay, danleyda, dabadhilifka, Allahu mustacaan, dibu socod, intaas oo dhan waa isku qolo. Run baan idiin sheegaya, Soomaaliya ama waqooyi ha joog, ama bari ha joog, ama koonfur ha joog, waa isku qolo, waana isku fikir. Waayo qofkan Soomaalinimada diidan ee sharafta Soomaaliyeed diidan, dee uu dadkeenna maaha, falaysa mina, innaga inaga mid maaha. Ninkii la odhan jiray Jawaari haddaba iyo kooxdoodiiba iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sarmaar iyo Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaantoodba waxaa la saaray cunaqabatayn. Cunaqabatayntan anaa idin sheegay. Macallinkii la odhan jiray la socday ee la odhan jiray Damul Jadiid ku dara, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isaga horta Turkiga sirtiisa waa la helay, telefoonadoodiina horaan idinku sheegay. Maalin galab horaan halkan fadhiyo aan idin warramay, waan idinku lahaa, wallaahi dowladdan dadku waxay idhahdaan waa dowladdanoo masaakiinoo sidana buuq uma baahna. Alle ha daayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waa geesi. Farmaajona alle ha daayo, waayo qaabkaa ay ku wadaan qaab aan ahayn Soomaali lagaga baxsama maayo. Idinku iska buuqbuuq oo meelaha ka qayqayliyaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la odhan jiray wuu ku lug yeeshay arrinkoo Turkigu ka soo hadlayo, filimaantiisa baa la dhegeysta. Dowladda Turkiga waxay ku tiri, adeer, ama dalka noo dhaaf ama looma baahna nin waddankiisii fadqalala ka wada oo weliba madaxweyne soo noqday. Cunaqabataynta la saaray baan idiin sheegay. Haddaba waxaa la saaray cunaqabatayn xagga dhaqaalaha gebigoodiiba. Dabeedna 2 casho kadib waxaa arki doontaan iyagoo intii rayda ku harsanayd Jawaarina ay soo dhiibeenba, waa lacagtii cunayeenba. Horta waxaa laga saaray xawaaladihii, waxaa kaloo laga saaray baanankii, waxaa laga saaray, Allahu mustacaan, guryahoodii. Waayo Cumar Cabdirashiid gurigiisa uu deganya kama soo bixi karo, hadduu ka baxana waa laga warhaya. Waxa kale oo pressure la saaray safaaraddii Imaaraadka kubiya cabba, waayo safaaradda Imaaraadka xitaa waa laga shakiyey. Niisay niman la yidhaahdo aan naxayn, nimanka shabato saddexda qarax fashiliyey ayaa ka daba shaqaynayaba. Safaaraddii meesha la yidhaahdo Imaaraadka ciidan baa waxaa ku hareeraysan dhar cad, ma fahansana nimankii la odhan jiray Maha Salaad gurigiisii kadaalik. Wadinka arkaya shaydaan soo qaylinayay, wararka way usoo warramaan oo way isla socdaan, wax kasta oo ka baxaya iyo wax kasta oo soo galayaba waa lala socdaaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadaalik.
Gebigoodiiba waa la kala godoomiyeyba. Ninka odayga la odhan jiray Jawaare kadaalik, sidoo kale Allaha mustacaan ninkii la odhan jiray ku-xigeenkiis kadaalik. Dagaalba looma baahnaba, iyagu dagaal iyo qaraac ba islaamaad ku qabsadaba nimankii dhammaaba. Dabeedna waxa laalo waxay ummaddii qaad ugu qaadaan iyo kuwii u tegayeyba way laayinba, walaa xawaalad, walaa bank, walaa guryahoodii, walaa safaaraddii Imaaraadka. Soomaaliya intaa barkimooyinka dheeraystaan iska seexdaba. Odayga Jawaari ciduu taagay intii ugu dambaysana way kasoo yaacday. Siyaasadda iyo taatikada loola shaqaysanayana wallaahi miday fahmiba karayaan maaha. Amisomna way iska soo rid. Amisomna waxa lagu yihi anagu waa kii taliyihii guud ee Amisom hadlay ee yidhi war anagu siyaasadaha hoose shaqo kuma lihi, dowladduna hawsheediiba wata. Maasha Allah, wadinka shataarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre fariidka yar oo hogaaminaya oo shir guddoominaya shirkoodii khamiislaha ahaa maalintii dhaweyto ee horumarkay kaga sheekeynayeen. Talabaad shalata wadinka arkaya socodkii mini maradoonkii Muqdisho lagu qabanayay. Maasha Allah, dalku hore u socda. Xukuumaddana waxaa hore usii sheegay Soomaaliya Dr. Raabi, xukuumad soo noqonaysa nabad iyo nolol maaha. Ku seexda oo kusoo toosa, ha warwarina. Waa wararka ugu dambeeya xaqiiqdan idiin sheegayo. Dhaqaale la'aan baa odagii haysa 20 cashoo horena, idinku shalay baa ogaateen, 20 cashoo horena lacagtii facility-ga ahayd ee wax loogu fududayn jiray wasaaradda maaliyaddu way ka tartay. Jawaare laydhka iyo biyaha tabti Jabuuti. Jabuuti baa siyaasiga isxariifiyo Soomaalida, laydhkii biyuhu baaba laga jaraa. Ismaaciil Cumar Geelle, miyaad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle qof toogtay iyo qof marmar uu yaro xidhaa iyo qof dhintay waxa ma arkaysaan de adar laydhkii biyaha dadna qofku isagaaba wareerayaba. Qoladii waxa laga xidhayba, bal xitaa qaylo dambe oy meelaha kasoo qaylinayaan arkaba, qaadkii iyo lacagtii iyo xawaada Abshir ka soo qaad, Kah ka soo qaad, Iftin ka soo qaad, xawaalaad kale ka soo qaad, xawaaladba lacag gebigooda waa looguma soo diri karaba. Baana hadalkiisaba daala safaaraddii marba lacagta usoo gudbinaysana kadaalik. Cumar Cabdirashiidna ilaa jebad war macaa jebadiisaa la baadhaya, hadduu gurigiisaba ka baxaba waa lacag bustaa oo samaydaan ahayn. Cumar Cabdirashiidna wax laga qabto maafiyada waaweyn maaha salaad kadaalik, iyagoo ooyay galabta soo bararan doonaan oo masaa Daahir Cali soo hadlaya, maxay dee miyagaas dhaqaajin karaan? Wallaahi leyrhkiiyo biyihiiba waa laga jaray, iyagana ku farxa nin. Wararka qaar markaan maqlo waa qoslaan, qosolkii bay ga dhamaadeen. Oo wararka dee dabcan idinkuna ku biyo caba nabad iyo nololna wallahi hore u soconaysa. Xitaa maalmahan buugooda batay. Markaa maalintii la doono, ama Sabtida ha noqoto ama Salaasada ha noqoto ama maalinta doonta ha noqoto ama Isniinta ha noqoto, iskuol boolisiya ama baarlamaankii laftigiisii oo lasoo clear laga dhigay ayaa lagu qabanayaaba mooshinkii. Xitaa international community waxay dhahaan dowladdan horta markay dad isku tiirsan yihiin, adeer shaqadii dowladdaada curyaamisay baa lagu Jawaariyo, dowladdani way shaqaynaysaa, waana niman isku duuban. Horta midh ku biyacaba ra-iisul wasaare iyo madaxweyne la kala kaxaynaya waa habeenkii xalay oo tegey. Mar bay weliba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa 4 sano dambana waa la dooranaya insha Allahu tacaala. Raadad muuqda iyo waxqabad la taaban karana dalka way kaga tegayaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaanay guulahayn shalayta markay saddex qarax ay fashiliyeen, saddex qarax oo ummadda Soomaaliyeed ku dhiman lahayd iyo NISA oo la shaqaynaysa? Taas miyaanay guulahayn? Qaraxyada isa wada qaraxyada waxaan idinka saaray Al-Shabaab, Al-Shadaadiin iyo kooxdan maanta dowladiid oo waa saaxiibba oo wada shaqaynaya. Qaraxyadaba iyagaa ka dambeeyaba. Qaraxyadaba waxaa ka dambeynaya Jawaari, Cumar Cabdirashiid, Mahad Salaad, Fiqi, intaasaa qaraxyada wadaba. Waayo iyagu maalinta qarax dhaco, maalinta qarax dhace ee dagaal dhace ee dhibaata dhacdo, waaba maalmahoodaba, waaba maalmo wuxuu yidhi haddaanaan dagaal gelin waa maalmahay farxaanba ee qarax baa dhacay, ilaa kuwa social media uga howlgalaay Muqdisho qarax ka dhacay oo yaa ku dhintay? Dad shacaba baa dhintay, ma Farmaajaa dhintay, ma Khayraa dhintay? Dalkuna walaale horuu u soconaya. Habeenna muu jirin ninka ku seexda maanta xukuumaddanaa soo noqonaysa iyo qolyaha Soomaali waa buubuuqda anagoo la idwaali karaa magacyo roo xunxun oo dee kuwa bilaaytaalka hadde ee social media ka qayliya yaan waxmana qaban kari waaye ayaa magacyo meelaha. Madaxweynuhu mu hadlo, ma hadlaya dee. Madaxweynuhu sooda iskama boqote. Madaxweynuhu ma aha Jawaariyo marba intuu warqad yar soo qaato odhanaya Jawaari isaga karaamadii iska qaaday. Oday buu ahaa Soomaali jeceshay, mudduu soo shaqaynayay, waa ninka hoos galay. Imisaanu idinku lahayn war Jawaari, war Jawaari caadi maaha. Miyaanu maanta bannaanka iskeenin? Ma Mahad Salaad baan wanaag ka sugnaa oo wanaag keenaya? Ma Fiqi baynu wanaag ka sugnaa oo qabyaaladda, qabyaalad qaawan xitaa madaxweynayaashii dhintay Allah u naxariistay xabaalaha ku jiray ka baxsan waayeen ayaanu oo tabtii Faysal Waraabo u hadlaya ayaad ka sugayseen horumarin ka sugaynaa wuxuba down. Taasuna waa qodob. Qodobka kale saddexaad waxa weeyaan horumarka ay dowladdu waddo. Ma aha inan waa dowladdu horumar bay waddaa, waa arkaysaanoo shaqa abuurkii horumar baa laga samaynayaa, nabadgelyadii horumar baa laga samaynayaa. Laakiinse maalmahan dowladdiiba dee niman horumarkuba ku xanuustaba waabay ku cadayoodaanba, horumarkaba markay arkaan ay ku xanuunsanayaan. Ayaa maanta Ayaa inay hortaagan, laakiinse dalku hore u soconayaa. Bil kastaba, bil kastaba, bal u fiirsada, bil kastaba 800 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar dhamaystay oo military, annagaa maalin dhow ku biiraynaba, ayaa inoo soo baxa. Niyow qofkaas iga qalaa ugaaska walaa nambarka kale iga soo garaac, billah caleyk. Nambarka oo nin ugaasa bay soo garaacaya, maasha Allah. Walaalka 14 u dambeeya iga soo garaac, Allaha raxmaanka ha u karaameeyo. Kan waa kan. Walaalayaal, dalku hore u soconaya, shaqaalaysiintu hore u soconaysa, ciidamadu hore u soconaya. Bil kastaba 1000 ciidan baa nayloo tababara. Waxba ha niyad jabina, wallahi inaan dalkana soo noqonayn. Labada ninna annaga akhbaarta wala loon helna, kuwa akhbaarta xunxunna ma soo deyno, akhbaarteeda wanaagsan baanu ka sheekayna. Waa idinkaa arkaya Cali Khaliif Galaydh waa kaa maanta ku ceebaysan Hargeysa ee isaga qudhiisa hodheelada laga bixinayo wareersan ee ciyaalka yar ku ciyaar. Waa nin kastoo qarannimada ka hor yimaada meel xun buu ku dambeeya, wallahi waa xaqiiq. Qofka ay soo garaacayo walaal, Allaha raxmaanka waxa weeyaan 0033. New pagekaaba ku qorayay. Dad badan baa walaal nambarkii weydiiya, laakiin se pageka laftigiisu ku qoran yahay. Waxaa kaloo idin sheegay walaal, pageka waxaa ila isticmaalaa oo isaguna pageka waxna soo geliya waxna kusoo qora walaalkay Ibraahim Mubaarak. Sidoo kale nin yaroo kaloo aan saaxiib nahay. Markaa mar kastaba ma aha anigu dabcan dee pageka qofku wax kusoo qora ama wax soo geliya dabcan saa ula socda, waayo marmarba anigoo hawlo kale iskaga jiraba oo mashquulsanba ayay dadka qaar odhanayaan dabcan warna Cabsanaana soo garaac, adigan pagekii ku jira wax kusoo qoraya pageka. Walaal, dee Soomaali o dhan baa leh, anuu dadkaa gees lagu yahay, dadkaa Ilaahay baa gees lagu wadayahay ummadda Soomaaliya. Marka waxa weeya walaal, numberkaan soo saaraya waa iga tuuri gaadhay, waayo intaan warka waday waan ku khalkhalaadii kan laga tuuraba. 00337539355014 waa kan. Horta odaygii walaalayaal Jawaari la odhan jiray iyo kooxdiisi, anu horta Jawaari wax badan oo eedeynba maayaba, waayo waxaanan Jawaari walaal u eedeynaynin ama weynow ama yarowo, haddii lagaa maskax badiyo, haddii maskaxdaada iyo caqligaaga aad ku shaqaysan weydi oo garashadaada aad ku socon weydi, balaayo kastaaba way ku helaysaaba. Odaygii Jawaari la odhan jiray iyo kooxdiisii maanta waxay taagan yihiin soo kambaniye maydaan maqli jirin. Horta ilaa hadda dee may kicin oo lacagtii hoos hoos bay u haystaan, laakiin lacagtii cararaysay ee marna maha salaad loo dhiibiya lahaa inamada kusoo ciidan uga soo dhigo, qoryaha kusoo iibi, ilan qoryaha ku iibinayeen oo ku abaabul lacagtii meela nimankii socodkii waaba laga jaray, cunaqabataynba dhag, xagaa u baxaysa, xagaa u socota, waaba yaabayinba. Inama dharacda iyagu soo dharacad may adeegsanayn, inama dharacdaaba guryahoodii hortaaganba. Hadduu baxayo, wallahi ana waa xaqiiqda, waa warka ugu dambeeyey, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid hadduu baxayo saaxiib, hodheelku tegayo, meesha ka degayo, maqaaxidu tegayaba, waxaan ku idhi waa lala socdaa. Dabeetana firfirigtoodiiba waaba isku dhammaatayba. Maalin markaa nimankii baarlamaanka inteerada la socotayna marba inbaa godoon goosan, waa halkii adhigii oo kale, marba goosan adhigi. Markuu hadee jeer neef adhi badan oo dabcan uu lumo samayn arki jirin, laba tiro adhi oo kale, marba goosan baa meel aaday moota, maalinba goosan way soo gurmayaanba, maalinba goosan ayaa ka imanaya. Markaa cidlaa bay taagan yihinba gebigoodiiba. Lacagtii ay isku bibixin jireenna xawaaladaha iyaguna uu kow ka yahay Dahabshiil waa laga joojiyey, waana lala socda, sirdoon baana gudaha loo dhigay. Halkee lacagta laga soo qaadaya? Safaaraddii yarada ee lacagta ka soo qaadan jireen Imaaraadka. Waayo marka si siyaasadaysan lagula dagaalamayo, iyaguba dee caqliga kaga shaqaysan. Waa rag nimankan madax inoo hayo xukunkee nabad iyo nolol iyo xukuumaddu ma aha, iyaguba dad iska soo fadhiya dee. Dabcan waxaa ku dhacday fashil aan caadi ahayn. Safaaraddii Imaaraadka ee laga sheegsanaana ciidan baabaa la duldhigayba, bal waxaa ka soo baxaya waxa galayaba. Markaa maalmahan soo socda ama uu iscasilayaa, waa hadduu inuun isleeyahay dee sharaf iyo karaamo ayaa odaygaa isleeyahay ku waarsan. Laakiin walaalayaal, lacagtina waa laga jaray, wasaaradda maaliyadduna dhaqaala ma siiso. Wax allaale wixii loo fududeyn jiray ilaa lacag buu ku qabay, hadday tahay facility-ga maalinta shar meel lagu qabanayo, gawaadhidiisa wixiiba no. Amisomna waxay tiri annaga hawsha nala dhaafa, waa hawl qaranka u yaalla. Madaxweynuhuna wuxuu go'aan ku gaadhay inaanu dhex galin mar dambe. Ra-iisul wasaarehuna wuxuu anu shaqo kuma lihi, baarlamaankiisa ayay saystaane, baarlamaankiisa ha ka soo dhammaado. Anugu golaha waxaan hogaamiyaa golaha fulinta, wasiiradeedii miyaanu isqabsanay? Waa maya. Waa ku sharta shirka jaraa'id qabanayay, maasha Allah, waa ti dalku kala soconayay. Qarax kastoy soo dhigaana waa la fashilinayaa. Markaa nimankii horta halkaasay ugu dhammaatay. Jawaarina ceebtii dunida ku dhacday, isagaana is ceebeeyey xukuumadda nabad. Dee walaal ugaaska een nambarkan live kaga jiraad iga soo garaacaysa adigoo raaliya. Waan kuu sheegay nambarkan kale, kan haddaanu kuu soo gali karin walaal ha iga tuurin insha Allahu tacaala. Kulley akhbaar baad haysaa. Ninkaani ugaasku waa nin yaroo aada u halisa. Ma ku walaal waad i daawanaysaan kaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa ku salaama gentleman, adiga iyo daawadayaashaada.
Waan anaguna sidoo kale walaale, soo dhow. Magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysa?
Axmed waxaan kusoo wacay, Axmed baa Canada kaa soo wacaa.
Waayo waa la hore u galo, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Kolley qarankii baa igama maqan sax.
Aad iyo aad baad hadalka meel walba u dhigtay, waa hadalkiisa xasanaa.
Sax.
Daawadayaasha dhammaan waxa uu sheegaya waxaad aad ku hadlayso dhan waa wax saxsan, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaa jira arkaya dad badan oo qoraal qorayo oo meesha caytamayo, waa dadkii bukaan socodka iska badan.
Waxaa ma joojiyo walaal, kuwa caytamaan maba daraya.
Bukaan socodka iska badan. Waxaa arkaysaa dumarkii dumar kala ceebeynayo. Dumar caytama weligii maana arkin. Ee dumar waa tii hooye, dee waa dalkina hooyaa dhistay, xaabitaanka naboonka ee wixii dalka hagaajiyey. Waxaan ka hadlaynana waa nabadka, nabadda dalkiisuu dalka ku dhisman lahaa. Marka hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo maantii kasoo horjeedo nabad iyo nolol wax la yidhaahdo, xaggee kale looga heesaya? Waa su-aasha isweydiinta mudan waa. Marka waxaa arkaysaa dumar qaarkood meesha qoraal hadda ku qoraayo caasima, anuu magacyadooda sheegay inaan rabin inaan ku dhawaaqo, masalan sharaf ahayn, laakiin ayada bahdil ku wada tahay. Dad noocaas oo kalea dadka ku dhex jiro bukaan socda, meel u xisaabsan yihiin adduunka ma yaqaanaan, meel ay ku socdaan ma yaqaanaan. Nolol haddii la dhaho oo dal la yidhaahdo, badbaadada carruurta iyo hooya ugu horeysa. Marka iyadiyo gabar ah ama hooyo ah oo hooyo qarankii soo taagta oo maantana hooyooyin u taagan, gabdho wanaagsan u taagan, sharafta ku leh, inta hadda media iga daawanayso ayay ku dhex jiraan 24-ka saac iyagoo wasaq kala ah.
Walaal, berigii hore
Dadkaas horta Allaha caafiyo. Waxaan rabaa marka inaan sheego, gentleman, waxaad sheegaysa dhan waa arrin saxsan. Bukaan socodkii oo dhan waa lasoo laaluusha, meelahay yaacayaan. Ninkii odaga ahaa arrintiisa horta waa fashilmatay, waad isku dhamaatay. Ninkii Jawaari ahaa arrin meel xun bay tagtay, tala gacan way ka baxday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada meel walba taagan, ayagoo dharcad qabo, ayagoo wax walba ah. Arrimihii Imaaraadka dhan waa lala socdaa. Waxa awalka hore soo riixayn Imaaraadka ahayd, waxaa la isku haysta waxay ahayd ninkan casilaad wuu ogolaa, oo markii madaxweynaha wada hadlayeen wuxuu go-aan ku qaata casilaad ayay ahayd inuu is casilo. Laakiin waxaa gadaal kasoo cusboonaysiiyey oo wejigiisa bedelay dabcan waxay ahaayeen qolada Imaaraadka iyo dadka mucaaradka leh magaalada kula dhex nool, iyo ninkii Cumar Cabdirashiid laftigiisa la socda arrintaas. Marka arrinta marxalada hadda gacanta way ka baxday, ayaga bushgareynaya marka hore, haddana gacanta way ka baxday. Waxay noqotay haddana dib inii wixii loo cusboonay si wixii waxaad aragtay ayuu ka dhigay golihii baarlamaanka. Sharaf xumay nagu noqota aniga inaan arrinta ka jawaabno. Sida aragta ficilkii wanaagsanaa lagu sameeyey, arrinta kale oo loo dhaqaaqay hadda. Marka runta ayaa loo sheegay, xataa qoladii Qaramada Midoobey, United Nationka, xataa asaga waa lagu qeyliyey. Runtaa loo sheegay, waxaa lagu dhahay inaad dhigtid waayo xilka, anaga nooma soo cararaysa. Kow dad badan ay isweydiinaya, waxay isleeyihin maxaa Cusmaan Jawaari looga qaldan yahay, suu ku qaldanaan karaa? Dadka bukaan socodka rabaa arrinka inooga jawaabo. Cusmaan Jawaari shaqadu haysto waa ninka keliya ku xiga madaxweynaha dalka. Hadduu madaxweynaha dalka maanta xanuunsanaado ama madaxweynaha dalka uu maanta safar dheer aado, ninka kursiga madaxweynaha bedelaya waa asaga.
Sii wada walaal hadalkaaga, biyaan biya keri baan soo qaadanaya, biyaha ku cabee, sii wada. Bulshada Soomaali walaal noo sheergaraya akhbaarta, weli waan wadnaa walaal, hore u soco walaal.
Okay, marka dhammaan daawadayaasha waxaa wada sheegaa, waxaa jira dad bukaan socda social media ka wada dhex aragteen oo magacyo caan iska lah. Haddii aad fiirisid, run ahaantii aniga dadkaas ma rabo inaan nii magacaabo, dhammaantiin waa wada taqaani, social media waa ku jirteen. Dad aad u malayn jirteen inay wadaniyiin yihiin ama u wada baroorinaya inay wadaniyaal wada ahaan jireen, maantana aan ahayn oo qabiil iyo qabyaalad u gurbaantumaayo. 25 sano qabiil ka soo baxnay, 25 sano qoryo iyo qabiil is hortaagneed. Maanta waxay maraysaa adduun siduu adduunku u shaqeynaya ayaa maraynaa maanta. Qaynuun iyo dastuur ayaa maraynaa, sharci ummadda nooleeyo, mid nooleeyo iyo mid xeeraad baa hadda ku dhaqmayna. Saad arkaysaan, ninkii Cusmaan Jawaari ah waxyaabuhu suubiyey waxaa ka mid ah, maadaama aan sheekada Cusmaan Jawaari dhii waday, maadaama waa ninka keliya ku xiga madaxweynaha kursigiisa, ninka u dhow maadaama uu yahay oo dastuurka ama awoodda dalka siinayso inuu maaragtay shaqooyinkaas qabto uma madaxweynaha kursi dhawaado. Dadka qaarkiis waxay yidhahdaan, sharciyada qaarkood waxay yidhahdaan the vice president waa madaxweyne ku-xigeenka camal u dhigmataa Cusmaan Jawaari boosku maanta fadhiyo. Laakiin booskii arrinta dowladda intaysan arrinkan golaha wasiirada aysan ku dhaqaaqin, ninkan waa hore baaris ayaa lagu bilaabay. Nolol iyo nabad sideedana waxay tahay, waxay kusoo gashay campaignka ee ku timaaday inay la dagaaltanto corruptionka iyo inay dalkii dib u dhisto. Dagaalinka koowaad oo corruptionka ahaa iyo optionka labaad oo ahaa ciidanka militariga dalka laga dhiso. Sidaa ula socotiin, dal markuu jiro, magaca dal markaa maqashay, dalka waa military. Hadduusan dalkaas uumasan military lahayn, dal ma noqon karo, waa dal burbursan lagana adeegan karo. Okay, Campaignki labada waxyeelada ugu horeeyey oo nolosha dadka nooleyn karo ama nolosha jinsiyadeed noolan karo ama noloshii wadaninimo nooleyn karo waa militariga iyo corruptionka in lala dagaaltamo. Soomaaliya waxaa duleystay marka oo laqay waa corruptionka. Waxa maanta lagula dhaqmayo waa corruptionka. Nabad iyo Nolol marka waxay awoodda saartay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamadu dhex seexanay, waa taliyaha ciidamada dalka ugu saray, waa executive director, wax kale kama koray. Taliyaha militarigana asagaa amar siiya, asagaa maamul. Adduun walba saas waay. Maanta Donald Trump, madaxweynaha president USA, meel walba militariga jooga asagaa maamul, amarkiisa waa email ku dira, voice ku dira, ayay ku shaqeeya, meel walba waa u adeegsan karaa.
Waa xaqiiq.
Sababtaas awgeed u dhex seexanayay militariga dalka inuu military dal dhiso, waayo dal hadduu madaxweyne leeyahay waa inuu yeeshaa military awood leh, quwad leh. Anagana quwadeen inaa helno. Ko waxay ku jiraan Khayre iyo madaxweynaha, waxay ku jiraan sidii AMISOM transitionka loo qaadan lahaa. Waxaa arka dad badan oo meesha ku qoray Soomaaliya AMISOM baa joogtay. AMISOM haddii joogtay, yaa la rabaa AMISOM inay bedesho? Militariga maanta la dhisayo waa AMISOM waxa bedelay.
Waa run.
Militariga maanta la dhisay awoodda inaa bedelaysa maanta.
Allah ya Ciise, xaqiiq.
Waana lagu jiraa arrinkii processingka ahaa ee military transitionka loo qaadan lahaa, waa lagu jiraa, howsheedana waa la wadaa. Hadda military badan baa qalan jibiyey, kuwo kalena waa ku jiraa. Adduunkii dhan waa la wada fadhiistay. Nin walba inuu xasuusto maaqa inaa xasuusiyaa jeclaa daawadayaasha dhamaan ay daawanayo. Shirkii uu madaxweynaha ku galayay Kampala, uu kula galaya adduunkoo dhan, wuxuu ahaa shir ka hadlaya keli amniga iyo awoodda securityga dalka.
Igar hale ha walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan dadka la socodsiiyo. Waa dhammaantiin noo shaargaraya. Waa Axmed Cumar, waa siyaasi da'yar oo ku nool waddanka Canada. Dabcan codkaaga haddaan si fiican u gartay. Inoo shaargaray kana faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkeena Soomaaliya. Hore u soco.
Marka waxyaalaha marka uu madaxweynaha Kampala u imaanayay, shirku Kampala madaxweynaha uu imaanayay, sabab kale umuusan imaan Kampala. Safartiisa ugu dambeysa uu Kampala ku imaanaya waxay ahayd qaabka uu ku dhisi lahaa awoodda security-ga dalka. Wuxuu shirna Kampala kula gelayay AMISOM madaxdoodii waaweyneed, qaramadooda madaxda waaweyn iyo adduunkii oo dhan. Ajendayaasha horgeeyey uu shirkaas ka furay xataa waxaa la yaabay dalalkii kale adduunka kala socday siduu smart wayga uu dalka uu nabadda ugu xoreyn karo uu ku helay ninka, waayo adduunkana lama raba in anaga nabad noqono. Haddana waxaa socoto tartanka adduunka ugu xumaaya socdo, sida China, Rushka iyo USA. Waad ogtihiin xataa China, dalka Rushka inuu dagaal weyn ku hayo dalka Maraykanka, oo saad oola socotaan doolarka Maraykanka lagu sameeyey. Hadda doolarka Maraykanka waxaa lagu base gareeyey shidaalka. China, Rushka hadda wuxuu soo saaray doolarka Maraykanka in lagu base gareyn doono golda, dahab, siduu waagi hore Maraykanka uga badbaaday. Rushka wuxuu sameeyey golden oo tirada ka batay uu madaxweyne Putin soo sameeyey inuu rabo lacagta Maraykanka uu ku base gareeyo goldenkaas, markaasoo imaan karto nolosha maciishada adduunkana inay isla sinaanayso hadda maadaama doolarka sareeyo. Marka meesha waxaa socota geopolitic adduunka midda ugu sareysaa socoto. China dalka Soomaaliya waxay ku haysaa weerar aad u tiro badan dhanka markii la yidhahdo resourceka iyo dhanka economiga markii la yidhahdo dhanka dhaqaalaha oo kasoo geli karo resource badan kasoo bixi kara dalka Soomaaliya. Marka suuqaas madowga ayaa aad la iskugu dilaya. Haddaana marka aani military aan lahayn dalkayga, ma noqon karo waxaas iskama difaaci karaan suuqaas madowga adduunka lala dagaaltamayo. Dadkii Soomaaliga ahaa fahmi lahaa arrintaas. Marka inaan maanta aan dalkeen u kacno, aan difaacano ayagii qabiil iyo qabyaalad iyo kaabalaada raggaana arkaysaan waa rag la soo adeegsaday dalalkaas kale hadda aynii wada sheegay, China, Rushka, USA. Waxaan u wada shaqeeya dad yar, dad walba dameeray ku wada shaqeystaa adduunka hormaray, dad kale ku wada shaqeystaa. Sida arkayna marka lacagay ku wada shaqeynaya la wada fangaraynayo waxaa bixiyay Imaaraadka. Imaaraadka waxay hadeertaan dalka Carabaha Sacuudiga shidaalkoodii hadda uu dhammaan rabaa, oo waayo Maraykan baa in badan shidaalka qaadan jiray. Shidaalka Maraykanna shidaal store badan ayuu ka samaystay. Hadda uma baahno, Sacuudiga uma baahnaan doono, waayo keed badan ayuu ka samaysaday. I don't know inay Texas ku taalo iyo inay California ku taalo, ma aqaan. Store badan meesha ka samaysaday, shar dhan uu ku wada shubtay. Marka markaad aragtid dalka Sacuudiga, markaa aragtid shidaalkeeda aad buu u hoos maray. Marka waxaa imaaday boqorkii wiilkiisa oo qurbaha ku koray oo dhanka Yurub ayuu ka tagay, yarkii oo imaaday nolosha bedel raba, maadaama waa yahay Sacuudiga ka dhamaan raba shidaalkii, dadka maxay ku noolaan doonaan? Su-aasha isweydiinta mudan loo fikiro waa dadka siyaasiyiinta ah. Okay, marka Sacuudiga waxay samaysay, waad aragteen wax walba inuu gacanta ka baxay. Sacuudiga waxay samaysay inay heshiis la yeelato ee suuqa adduunka gasho, Israa'iil ku xirato, waayo qofka Israa'iil maanta ku xiran ayaa wuxuu yeelan karaa dhaqaale ama horumar adduunka gaari karo. Waad aragteen 70 sano Sacuudiga dusheeda ma mari jirin diyaarad Israa'iila. Xiriir bay la yeelatay Israa'iil, waa la furay.
Waad aragteen Sacuudiga waxaa ka bilaabmay habeenka guryaha ku jiri jiray in magaalo loo soo wada fasaxay. Waad aragteen habeenka waxyaalo badan baa loo sameeyey. Marka isbedel ka yimaada dhanka maaragtay shidaalkii oo dhammaan rabo, weji ayay sii samaysanayaan, politicalka ay sii bedelayso si aysan beri ayagu burburin quwadaan ugu dhicin. Okay, aan usoo noqdo Soomaaliya. Soomaaliya way buuxdaa, shidaalkeeda lama taaban, gaaskeeda lama taaban, wax walba afka ka xirayin. Marka maanta haddii Soomaaliya la furo, adduunka o dhan aan liikinaa oo waxa maanta aniga tartanka lagu hayo. Sacuudiga dhan dhulku galaya, Maraykankaan arkaysa anigu igu soo xiranaya, Raashkaan arkaysa anigu suuqa iga raadinaya, Ethiopia is adeegsada. Waayo Ruushka saaxiib lama noqon ilaa haddeerta. Aniga dabcan ma sheegin wax siyaasadda hadda waxay kale iska bedelay. Ruushka waxaa ugu dambeysay 1977-dii, dagaalkii weynaa la gelin Ethiopia noogu dambeeyay Ruushka. Waagu uu nooga hilinayay Ethiopia, nooga hilinaya dagaalka diyaaradaha lagu qaaday, waagaas ayaa noogu dambeysay anaga Ruushka dhan sidiisa dhan dagaalka nala gala. Marka hadda marka dalka Soomaaliya xiriir waxay la leedahay dhabta ah waxaa waay dalalkan dhow dhow iyo Maraykanka, waa xiriirka quwadaha waaweynka aan la yeelanay iyo wadamadan kale, Turkiya, wadamadan kale. Marka anaga maxaa loo baahan yahay marka inaan sameyno Soomaali ahaan? Haddaan nahay Soomaali ahaan, haddii aan nahay, waa inaan horta marka hore aniga isfahnaa. Ko waa in aniga militarigeena aan samaysanaa dalka si aan quwad weyn ku yeelano, aan u difaacano shidaalkeena, khayraadkeena, badeena, malaygeena aan difaacano. Adduunka dhan anagaa wax siinaya, suuq dhan baa xiranen, adduunka dhan suuq bay naga wada xiranaya. Laakiin anigii maxaa la rabaa? Lama rabo in maaragtay aan hawshaas sameeyo. Dubai, Imaaraadka waxay sameeyeen xisbi la yidhaahdo Daljir. Sidaad oola socotaan, magacii waa la bedelay. Nin madaxweyne hore dalka Soomaaliya ka tagay ayaa magaca bedelay, wuuna la shaqeeya, xiriir ayuu la leeyahay. Ma rabo inaan magaciisa sheego, laakiin waxa idin sheegaa waxay tahay dalka inta niman kasoo tegay ama usoo shaqeeyay dalka kasoo maray, kulli waxyaalo badan inay dabada ku hayaan, ilaa haddana dabaday ku hayaan. Isbedelka dhabta aan la rabin, wax walbana bedelaysa lacag. Lacagtina waxay ku bedesheen qarinimadoodii, jinsiyadnimadoodii, magacoodi, jiritaankooda ayay ku bedesheen. Haddii aana marka Soomaali, haddii aana dhalinyaro oo social media ku jirno, anaga dalkeena weerar badan ayaa lagu haya. Dadkeeni waa la kala kaxaystay. Nin walba markuu madaxweyne uu ka dego, dal kale ayuu aadaa. Dalkeeni yaa looga tegay? Baarlamaanka ninka maanta shaqada soo dhamaysta waddan kale u imaanaya. Dalkeeni yaa looga tegay? Kuwii kala jooga tahriib ayay soo aadayaan. Dalkeeni yaa loo soo dhaafay? Waa su-aasha meesha taala. Marka adduunkana anigu ii dabamaraya, dagaal weyn buu isku hayaa, resourcekayga, khayraadkayga ku haya. Soomaaliya marka dan waa ino dan. Horta waxaa nii sheegi rabaa waxay tahay, ma hayno wax la yidhaahda jinsiyad. Maanta adigii daawanaya Soomaaliya, bal meel fadhiisa, waxaa isweydiisaa, waxaa sheegataa Soomaali, Soomaalinimadaada maxaa caddaynaya? Jinsiyadaada maxaa caddaynaya? Wax aproof miyaad u haysaa? Bal isweydii inta ay daawanaysaa dirta. Waayo waxaa ku jawaabti ma haysid. Wala aniga nila hadlaa ma hayo. Sidee jinsiyad ku helnaa marka? Jinsiyadiina ayaa la baabi'iyey.
Axmed, laakiin walaal Axmed, waxaas oo dhan horta waxaa lagaga bixi karaa dabcan sidaan qabo dad ay ka go-an tahay inaanay ku mashquulin. Waayo Soomaali maanta inagii baa cadow isku noqonay. Sidan ay u socoto xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxaan anigu qabaa 100% oo aan arkaa inay runtii saxsan yihiin, horumarna ay keenayaan. Waayo dee hareeraha la haystaa, laakiin uma jawaabayaan. Waxa ka go-an oo waynu dareemaynaa, qof kasta oo positivena uu dareemaya inay waxqabad muujiyaan, inay hore u socdaan aanay dib u noqon. Adigoo tan usoo noqonaya, dabcan bulshada Soomaalida dhammaantiinba waan salaamayaa, dadkuna adigana way ku salaamayaan, anigana way salaamayaan. Hadalkan diidanaa inaan dhex galo. Rag iyo dumar, mar wiyo mudanayaal, aad iyo aad baan idin salaamayna.
Aad baa wada salaamayna. Marka gentleman, waa runta dowladda maanta jirto. Run ahaantii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka Maraykanka markuu ka imaanayay, Maraykan shaqo qiimo badan ayuu u hayay. Ilaa hadda Maraykan way loo laayiin, wayna rabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu uga shaqeeyo. Shaqadu u hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shaqadu kasoo tagay waxay shaqada adduunka ugu dhaqaalaha badan ahayd. Kambaniga wuxuu uga shaqeynayay weyn ayuu uga shaqeynayay. Hase ahaatee waxaa kambanigii markuu gacanta ku dhibtay, asagoo dhaqaalihii dhulka hoos usii gelayo, gacanta markuu ku dhigay, isbedel dhab ayaa ka imaaday. Ilaa hadda Maraykan waa xusaan, way ogyihiin. Khayraa kuu soo haray. Dadka wax magaratadaan rabaa inaan u sheego. Khayra dalka Norway markuu joogay, waa ninka keliya dad Norwegianka Soomaalida joogto la dagaaltamay sharci xadgudub ku ahaa Soomaalida uu baa la mariyay baarlamaanka Norwegianka. Intaasna waxaa u geysay aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo kartiisa ayaa u geysay.
Gobonimo.
Historigiisa waa la hayaa, wayna qoranta, way jirtaa. Waxyaalo badan ayuu Norway kala dagaaltamay dowladda Norwegianka, asagoo Norwegian ahayn, waa Soomaali, asagoo nin dhalinyaro soo gala dalka, wax buu bartay, dagaaltama sharci ayuu maray. Maanta waxaa kuu joogaa asagoo maantay Khayre maaragtay dowladda Soomaaliya wuxuu noqday run ahaantii gabar Norwegian ah oo dalka Norway wax ka hayso ayaa waxay tiri Soomaaliya lucky waay, way nasiib badan tahay, waayo waxay heshay nin aanay filanayn inuu Soomaaliya prime minister u noqon doono. Khayre Waxay filanayeen dalkooda inuu Oga noqdo ama dalkooda horumarsiiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga marka janiskaas anagoo haysano maanta, dad badan social media ku jira, waxaad arkaysaa qabiil iyo qabiilada oo hiilinaya. Waxaad arkaysaa qof yacnaa qof kale ku taqataagaraynaya qabyaalad. War adduunka fiiri, adduunka waxaa laisku support garayaa ama laiskaaga hor imaadaa.
Saad u aragtaa, Axmed oo iga raali ahow, bal mucjisada walaal, qof qurbaha ku nool oo waxyaabaha anigu aan isweydiiyo. Dabcan bulshada Soomaalida waxaan rabaa mar labaad ugu celiyo walaal, qofka nala hadlaya waa siyaasi da'yar oo Axmed Cumar baa la yidhahdaa. Waa raggan aad iyo aad ugu diirsado, waa nin dhalinyarada Soomaaliya, waana ragga mustaqbalka dambe dhalinyaroy. Dee innagaa dalkan le, dalkan haddaynu qabiil iyo qabiil iyo waxaa waxba inagama gelin, dalkeena u kaca, weliba dhalinyarada. Balse aad u aragtaa walaal, waxyaabahan aad iyo aad uga danqada waxaa ka mid ah qof qurbaha ku nool oo arkay xitaa ummaddan kala duwan iyo dalalkan hore u socda oo weli qabyaaladii dabada haysta. Maxaad dareentaa markaad aragtid qof noocaas oo kale ah?
Gentleman, waa su-aal wanaagsan. Waa dhibaatada hadda ma haysato. Horta taasna waxaa keeni karta, kow aan dhihi kara, waa jaahilnimo. Hadduu xataa qofka degree uu haysto, uu dabada arrinta haysto, jaahilnimo waay. Su-aal yar taas jawaabteeda waxaa ugu filan ama nin rag ama naagta oo qurbaha wada joogto, wada Soomaaliya ama dumar, sida dadka hadalka u kala yidhahda oo qurbaha ku wada nool, waxaysan gacanta ku haynin carruurtii ayaga iska dhaleen. Meel yaraan kuu raba inaan kaa taabto, meel yaraan raba inaan kaa tuso.
Sax.
Ninka qabyaalada saa u daba ordayo iyo gabadha qabyaalada saa u daba ordayso, labadooda markay isguursadaan ayaga wada qabyaaladaas ah. Bal u fiirso oo qabyaalada dagaalka ku haysa maskaxda ku jirto, gabadha ama wiilka iska dhalaan ma noqonayaan kuwa Soomaali ah. Maxaa sidee ku noqonayan? Dad badan baa isweydiinaya, sidee Soomaali ku noqonayan waxaa iska dhalan anagu Soomaali ah? Waxaysan Soomaali ku noqonayn jinsiyadba uu haysidba, jinsiyadoodii aaw. Adima maxaa tahay qof hadda, for example, Canada ku noolay, aniga gabadhayda ma gabar carruurtaan dhalnay ma kuwa Canadian ah mase Soomaali wa? Waa Soomaali dabcan, dad Soomaaliyeed qaba soo maha?
Absolutely.
Maha.
Waa
Maxaa diiday marka carruurta Soomaaliyeed iska dhala jinsiyadooda Soomaaliyeed aaway? Ogow, dadkii isa wada qabo, qurbahaas ku wada qabo, carruurtooda gacan kuma hayaan. Walaa hadda kuway dhegeysanaya xaasaska ah, walaa kuwa carruurta haystaan, ha isfiiriyaan, wada iswada ogyihiin. Hal meel baan rabaa inaan wada fitimiyo. Carruurtay wada haystaan carruur Soomaalinimo ku abtirsada maba aha, mana aha kuwa Soomaali ah. Waayo waa hore ayaana laga dilay midaas. Waayo maskaxdana brainwash lagu sameeyey, maskaxdana waa la dhaqay, waa mid la dhaqay. Laakiin dadka meesha la rabay dagaalanka weyn inaan fiirino, waxaa dib ugu mashquulnay cidiyaheena iyo maaragta farahena dib ugu mashquulnay, anaga inaan iscunno isku mashquulnay.
Waa run.
Waad fahantaa male? Adduunka qabiil waa jira. Waayo yaa lagu dhihin, yaa lagaa dhaadhacsiinin qofka cadaanka qabiil ma laha, qofka madowga qabiil ma laha, yaa lagaa dhaadhacsiinin Soomaali yaa qabiil leh. Maya, Ilaahay subxaana watacaala koonkan markuu abuuranayay qur-aankiisa 114-ka ayuu kusoo dejiyey. Adduunkana waxaa ka shaqeeya 114-ka. Adduunka dhanna markii la laabo 114-ka xisaabta imaanaysa, the day of justice. Ayadaha Ilaaha ka mid ah litacaarafu.
Waa run.
Qabiilka Ilaahay subxaana watacaala waa naga wada dhaliyay dhammaanteen, gaal iyo muslim, adduunka wax maanta ku nool. Laakiin dadka Soomaalida ah waxaad sii moodaa inay jahilnimada dadka cilmiga ku yar, jahilnimada inay sii qaadatay, ay moodayaan qabiil inay tahay Soomaali keliya qabiil isku cunto. Adduunka qabiil waa ka jira. Gaalada cadinka qabiil lah, qabiil bay isku dishaa, qabiil bay isku baabiyeen. First World War baa dhacay, Second World War baa dhacay, waxaasna qabyaalad baa isku leynaya.
Weliba ku darso, Axmedow, qofka maaragtay qabyaaladda u doodaya ee had iyo jeer qabiil iyo qabiil u doodaya, markuu mujtamacan kale ee dunida uu dhex galo, ceebtii iyo dhibaatadii uu kula qaba, waxaa lagu odhanayaa halkan aan joogo tusaale ahaan, adiguna de malaakinada waad garanaysaa, tukashi bay ku odhanaya.
War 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 fiiri, waa duleysanya, duleynimo keliya waxa noogu filan. Adigoo fiirso madaxweynihii dalka hadda ugu dambeeyay, Xasan Sheekh Maxamuud Samehe, madaxweynihii dalka sharafta lahaayoo madaxa ummadda Soomaaliya soo hogaamiye sooma, wuxuu rabaa ha ahaadaba, ninkii ummadda Soomaaliya soo hogaamiye Soomaali sheeganaya soomaha.
Waa
Maxaa loogu diiday Sweden? Waxba ahayd fiisihii Sweden baa loo diiday, fiisihii Maraykan baa loo diiday. Bal imagine inay fikiraan ummadda Soomaaliyeed, fikirka dhanaa ka maqan.
bale.
Sababta loogu diiday maxay tahay? Waa nin dadkiisa dee isbaabiinaya raalli ooga ahaa.
Dee walaal, waxa kale oo shay oo dhibaata, Axmedow, iga raali haw, in yar iga raali haw.
Waa dad waa dad dalkooda iibsanaya raalli looga ahaa.
Tusaale ahaan, anigu iminka magaaladan aan ku noolay jaamacad weyn baa ku taala, Franche Comté. Haddaad ka baadhid YouTube ama Google waad hadli doontaa. Besançon baa magaaladan la yidhahdaa Faransiiska. Gobolkan waxay ka tirsan tahay, aduu kole meel Faransiiska lagaa hadlaa joogtaa, waxay ka tirsan tahay Franche Comté, Borgonia Franche Comté, Besançon.
Sax, aad iyo aad iyo
Jaamacaddan waxaa dhigta arday fara badan oo ka yimi qaaraddeennii Africa oo baasaboorkoodii ku yimi. Waxaad ka garan karaysaa oo dabcan Jabuutiyaanka walaaladeena, annagoo Soomaaliya inteedan magaalada joogtay, Soomaalida refugee toqoshiban waa waxyaabaha qofku markaad aragtay. Waa waagii dowladnimadii Soomaaliya markaynu dowlad leen, iminkana insha Allahu tacala dowladnimadu way imanaysaa. Dee qofku dalka uu doono, nimankan maanta ayna haysta dalka burburinaya, Russia, Maraykan, Ayay dowladda Soomaaliya, tusaale ahaan Muuse Bixiga, markii taariikhdiisi laga sheekeynayay, taariikhda ugu wanaagsan wuxuu yeeshay intii dowladnimadii.
maya, sax,
Marna Jakistan, East Europe meesha la dhahdo, Midowgii Soviet, dowladda Soomaaliya u diraysay. Marka dambe u diyaaradaha wax baranayana Maraykan dowlad baa u diraysay. Maanta isagoo cidna ma dari karo, nidaamkooduna wax ma dari karaan. Etoobiya oo weliba iska hargumaysay baa marmar oo weliba Etoobiya maca Soomaalinimo dee sharaf bay walaa dowladnimadu waa taa, waa sharaf.
Cabdilana, waxaan rabaa horta laba wax inaa hadda aan u taabto ummadda Soomaaliyeed. Waa laba shay baan rabaa. Labadaas shay horta waxaan rabaa inaan u dhamaystiro Jawaari sababaha keeni karo in ay dowladdii ama xildhibaanadii dalka oo dhan uga soo horjeesteen. Dad baa isweydiinaya su-aasha. Kow, sida haddaa u sheegay, Jawaari waa ninka ku xigay madaxweynaha. Hadduu madaxweynaha xanuunsanaado, haddii madaxweynaha uu si ku dhaco, haddii madaxweynaha wax qabsado, waa ninka kursiga madaxweynaha qaban lahaa. Dowladdan markay timaaday, baaris badan bay ku qabanaysay xisbi walba ama dad walba kursiga u timaaday, baaris badan ama dhanka dharka cadka ama dhanka teleefanada. Sidaa ula socotay, dowladda waxay la wareegtay dhanka teleefanada, telecommunicationka aad bay uga warhaysaa, iyo dhegeysiga iyo text messageyadii, wax walba adduunka ka dhacayo aad bay ugu indhahaysaa, waayo hay'adda sirdoonka aad bay u ilaalisaa arrintaas. Aad baa waa dad badan baa shaqada ku waaya xataa aawada taqaani oo dalka ka wada tegay. Marka ninkan markii baaris badan lagu sameeyey oo xoogaa yar lagu arkay, asaga laftigiisa dabcan inuu dareemo baa filayaa. Arrintan baa imaatay kalsooni kala noqoshada alaa xukuumadda. Okay, xukuumadda kalsooni kala noqoshada markay imaatay, sharci iyo qanuun iyo dastuur loo maray ayaa jirto. Shalay ra-iisul wasaaraha xukuumaddii baa magaca kalsoonida siisay oo wada baarlamaanka ahaa. Madaxweynihii shalay baarlamaanka ayaa kalsooni siiyey. Maantana marka dadkii dhexdooda kalsoonida baarlamaanka shacabka ay wada matalaan, kalsoonidan ayaga anagana matala maanta. Markay waxyaalo badan fiiriyeen, qodobo badan fiiriyeen, waayo ninka wuxuu ahaa Cusmaan Jawaari ninka dastuurka gacanta ku hayo oo dastuurka xataa nambaradiisa. Dabcan waxaan rabaa dadkii inaan xoogaha yar wada faa'iideeyo idinka aad wada mahadsan. Inkaadi dastuurka ayaan rabaa inaan tuso oo sheego. Inkaadi.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Inoo shargareeya walaalayaal. Dabcan waa dhalinyarada fayow ee caqligooda fayow iyo waan ku diirsadaa, waanan ku farxaa runtii. Qof dhalinyaro ah laga yaabaa da ahaan inuu iga yaryaba Axmed Cumar, laakiinse dalkiisa iyo dadkiisaba jecel.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan la hadlayaa daawadayaasha, inoo shargareeya. Dabcan weliba dhalinyarada Soomaaliyeed meela joogtanba waxaan farayaa nin inta xun ha eegina, waayo qofkan oo qofka xun haddaad eegtid, mid kalaan walaal ilaa waan rabaa inaan ummadda kula dardaarmo. Qofka qabyaaladaystaha ku mashquulina, qabiilkiisana ha eegina, waayo waxaa laga yaabaa haddii iminka tusaale ahaan adigoo ahba ka soo qaadaan qabiilkayga oo kale haddaan kasoo qaado oo mid kaloo isaa qacaaya aan ku mashquulo oo aan maskax badan ku bixiyo, waxa suurtagal ah inaan dhismoor lagu dhaco, dabadna aan kaa qabiilkiisa caayo. Tusaale ahaan kan Daaroodka caayaya, kan Isaaqa caayaya, kan Hawiyaha caayaya, waa qayb xanuun oo inagu dhex jirtaba iyo qofkan qof uun iska saarano. Marka intiina wanaagsan lama eego qofka gebigiisaba. Waa la markaad soo aragtid qofkan waxaanu ka hadlayaa soo qabiilun maaha, soo qolo ma ku kacsana, soo qarannimadii kama beedhin, soo rag bay leeyihin oo dumar bay leeyihin oo qof baad arkaysaa weligiiba wadani wadan. Weliba dadkan waaweynna kaba hadhaba, wallahi runtaa fiican. Dadkan waaweyn ee ay saacaddu kaga fadhiisatay, haddaan reer hebel waxaa la siinayn, haddaan reer hebel sidaa kale la siinayn, oo dad karaamo ku lahaa bulshada dhexdeeda arkaysaayo karaamadii baa ka dhacday oo odhanaya reer hebel waxba xil may qaban, wax noocaasa. Wallahi habeen dhowto waxaan aad iyo aad uga naxay oo hadday dhegeysan doonto halkaa fariin u marinaya. Anigoo yar baan dhegeysan jiray Aamina Muuse Weheliye, wariyad weyn bay ahayd. Dee wax surprise bay ku noqotay Aamina Muuse Weheliye oo ku celcelinaysa reer Qansax ra-iisul wasaare may qaban jirin. Reer Aamine halkaasaan kuu marinaya, anuu reer Qansaxna mihi, reer Qudhacaagaana mihi, laakiinse karaamadaada iyo sharaftaada baad ku ciyaartay. Runtaa fiican. Haddaad codkaa lagaa soo dubayna dadka raaligelinsi, anagu bulshadan u hadalnaa, waa kugu ceeb, Soomaali o dhanna waa ku ceeb, waayo weer cad baad siin jirtay. Maasha Allah, hore u soco.
Anigoo raba arrintaas inaan xooga yar ka jawaabo laftigii qodobka hadda ka dhawaajisa gabadha walaasha Aamina Muuse Waaliye. Dabcan anigaa kula hadlayo way dhali kartaa. In badana dowlado way soo joogtay, dalkana way joogtay, waa gabar magaalo caanka ah ummadda Soomaaliya. Run ahaantii dabcan qofka markuu noqdo qof caan ah, waxaa fiican inuu magaciisa iyo sharaftiisa ilaaliyo, gabarnimadiisa iyo maaragta hooyo Soomaalinimo.
Absolute.
Aniga aad baan u daawanaya Muuse Weheliye, waana wada arkay waxay ku hadlaysay. Dabcan haddii xataa intiiga maqli doonto, haddii diyaar u noqoto dood ama kajaalbixis dowladeed ama dastuur ama sharci ee taqaano ay diyaar u tahay, diyaar baa u wada nahay. Ha soo fadhiisato miidiyaha, hana wada ballansato, bal waxay sharciga qoraya iyo sheegaysa hana wada sheegto sida uga jaahil bixino dhibaatada. Laakiinna ma aha qof qoyskaaga ama qabiilkaaga inaad maaragtay aad la soo fadhiisato meel ama dadka aad maaragtay aflagaada ama si qaab daran dadka loola dhaqmo. Wax fiican qurux badan ma aha.
Dee sharci diyaar u tahay, boqolaal sharciyan baa Soomaalida wada jirta. Hala fadhiisata haddaad aniga waxaan baa tabanaa, waxaan ma fiicno, laakiin in qabiil ama qabiilad dowladda qabiil Waxaan rabaa inaan hal yar kuu sheego, hal yaraan rabaa inaan kuusii tilmaamo.
Wallaahi runtii waa saad ka dhawaajisay, anigu waan ka niyad way qalbigiisa.
Waxaad ogaataa dowladaha, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreysay, nin walba, qof walba qabiilkiisa oo dibadaha ku maqan inuu mishaar qaadan jiro la soco, arrimihii dhuumihiina inaan la xiro la soco. Waxba social media arkin. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay imaatay, bangiga Soomaaliya shilin ninaan shaqaale ahayn moogu ninkan lacag ma helin. Laakiin dowladihii hore marka Soomaaliya, nin walba asagoo dibadda joogo taksiilaha lacag hela, gurigiis keliisa laga bixinaya. Midaas Soomaalida ku darsata xisaabta waxaan rabaa inaan u sheego.
Gobonimo.
Okay, waxaan rabaa qodobka dastuurka ikaadi waa ku jira qodobka 38aad uu ka dhawaaqayo Cusmaan Jawaari. Aan rabaa inaan hal mar aan dadka xasuuyo. Okay, qodobka 38aad, Jawaari wuxuu soo qaatay, media la soo fadhiistay qodobada noocan ah. Sharciyanka markuu qofka uu guddoomiye baarlamaan yahay, sharciyan waxaa qornaa oo dalka u yaal horta waxay tahay wax media horta inuusan hor istaagin sharciyan dastuurka dalka qorayo. Waxaa qornaa media dhan inuusan la hadlin. Waxaa kala qornaa mudan Cusmaan Jawaari in uu maaragtay awoodda ciidan dastuurka wuxuu taabtay qodobka 38aad. Qodobka 38aad wuxuu qorayaa xadidka xaquuqda.
Sax.
Number one, wuxuu leeyahay xaquuqda lagu sheegay qodobkan waxaa xadidi karo sharciga haddii sharciga uusan si gaar ah u baalmaraynin ama baartilmaansanaynin shakhsiyaadka ama kooxda. Qodobka labaad, xaquuqda waxaa xadidi kara sharciga ama waxba si gaar ah loogu istaahiyaa qodobkan waase haddii xadidkiisa ay tahay mid si cad u magangali ah ama kuwa la aqbali karo oo ku waafaqsan qiimeynta lagu qeexayo dastuurka. Qodobka saddexaad, marka go'aan laga gaarayo in xadidka xaquuqda ay noqoto mid la aqbali karo ama magangal ah, waa in dhammaan arrimaha xadidaada quseeya xisaabta lagu darsado. Bal u fiirso qodobada dhan aan ku akrinayo.
Maasha Allah, weliba waxaan jeclaan lahaa
Qodob Cusmaan Jawaari ka soo baxay muusan jirin.
Gobonimo inaad WhatsApp-kana inoogu soo gudbisidoo pagekaaga iyo kayga iyo waxa baan soo dhignay insha Allahu tacaala, oo dadka tusno qodobkan uu ku doodayo guddoomiye Jawaari uu ku doodayay lahaa qodobka 38aad inuu isaga laftigiisa qabanayaba qodob.
Ha, qodobka asaga laftigiisu qabana, qodobka asaga laftiisa kama soo bixin. Waxaa kale qodobka qaybtiisa afraad uu sii leeyahay arrimaha la xiriira waxaa ka mid ahaan karo dabeecadda iyo ahmiyadda xaquuqda la xadidayo iyo muhiimadda ujeedada la rabo in lagu gaaro xadidka, haddii xadidkaas uu habboon tahay in lagu gaaro ujeedada ama haddii isla ujeedadaas lagu gaari karayo iyadoo aanan la xididin xaquuqdaas. Muuse Same Cusmaan Jawaari, waayo xadidka xaquuqda wuxuu imaan karaa marku uu balan la yeeshay xataa xaquuqdiisa loo tixgeliyo dastuur ahaan oo loo qabsada dastuurku qoraya 10-ka beri loo qabta, xataa inuu dabamara arrin ka duwan inuu sameeyo. Waad la socotaa arrinka qodobkan xataa asagaas ku fulinayo, waayo Muuse ka soo bixin. Qodobka shanaad wuxuu sii qoraya dastuurka xadidaanta suurtagalka ah iyo xaquuqda asaasiga ah ee muwaadinka xilka xaaladda degdega ah waxaa lagu sheegi karaa qodobka 14aad ee qodobka 131. Okay, qodobka waxaan ku aadayaa 131 dadkii ugu jir.
Sax.
131.
Okay, adoo inoo soo koobay, weliba dadkuna waxay ku weydiinayaan xaggee laga heli karaa dastuurkaa bay ku weydiinayaan bulshada halkan naga daawanaysa.
Okay, wada sheegaa kulli linka meesha laga helayo. Okay, 131. Okay. 131.
Anu qudheed meel baan ku qortay, waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala meesha laga helana bulshada dhan ugu gudbinaya.
Meesha laga helaa kuu sheegaa linkiga, waad arkaysaa qalad walba dhaco siduu u dhacay xukunkiisa dastuurka ciddi ka baxdo, waayo dastuurkan ku meel gaar waayo maalinkan dowladda dastuurkan qofkii la rabay inuu dhamaystiro Cusmaan Jawaar ayuu ahaa, muusan dhamaystirin, xaquuqdiisa ayay ahayd, shaqadiisa ayay ahayd, waxba kama taaban, waxba kama bedelin, laakiin mid jeebkiisa aha oo xeera hoosaadka hoose ayaa lagu dhaqmay.
Xeer hoosaadka hoose xataa weli niima akrin. Xeer hoosaadka waxaa jiro golaha shacabka uu leeyahay. Hadda waxaa ku jiro waa dastuurka dalka, laakiin xeer hoosaad hoose ayaa jiro loogu talagalay in golaha shacabka uu ku dhaqmo. Marka hadda waxaan akrinaya waa dastuurka dalka, xeer hoosaadkii maa waxaa ku jiro. Okay, 131. Okay, 20 iyo, okay, waa kana 131. Waa xaaladda hadda dhacday. 131, qodobka 131 waa xaaladda degdega ah. Xaaladda degdega ah waxaa soo gaari kara keli ah haddii ay laga maarmaan u tahay wax ka qabashada xaaladda ba'an oo ka dhalatay dagaalka, weerarka, faragelinimo, kala dambeyn la'aan. Muujida qodobka masiibo dabiici ah ama arrin kale oo degdeg ah oo u banaan.
Sax.
Marka waa number one oo qodobka koowaad. Marka arrintan waxaad arkaysaa dabeecad ahaan xataa inuu ku xadgudbay. Qodobkan waa loo adeegsaday dabeecad ahaan, waa ku xadgudub. Okay, dagaal waa ku jira, weerar waa ku jira, weerarka asagaa sameeyey xataa, waa ninka ciidamada la gala meesha, waa ku jira weerarka. Qodobka xataa uu ku tuntay qodobka 131aad, asaga uu qabanaya xeerkan. Okay, number 2, qodobka nambarkiisa 2, xaaladda degdeg ah waxaa lagu dhawaaqi karaa guud ahaan ama qayb ahaan dalka, laakiin waa in aanu ku bad in aanu ka badnaan inta loogu baahan yahay in wax loogu qabto xaaladda. Okay, waa la sameeyey xaaladdan. Dowladda way isticmaashay, waxay isticmaashay ciidanka, waxay isticmaashay AMISOM in xaaladda amniga la isticmaalo. Xaaladda degdega way isticmaashay ciidanka dowladda, balse maysan isticmaalin wax ka badan in xaaladda amniga ama degdega lagu ilaalin karo. Ka badan maysan isticmaalin. Shaqadeeda way qabatay, kadibna waa aragtay dowladda laftigeeda ayaa ka dhaqaaqda meesha iyadoo ficil samey. Okay, qodobkiisa saddexaad, madaxweynaha isaga oo tallaabadiisa ku salaysan codsi in uu soo jeediyo golaha wasiirada, wuxuu ku dhawaaqi karaa xaalad degdega ah oo laga maarmaan tahay, taas oo markaas kadib ay kaga doodaan. Okay, qodobkaana wuxuu dhacay markii laga soo noqday golaha doorashada laga soo noqday, Cusmaan Jawaari weerarka la soo galay. Kadib waa madaxweynaha tuu iskugu wacayay dhammaan wasiirada, dhammaan dowladda dhan, shirka degdega la qabanaya. Qodobka madaxweynaha wuu isticmaalay, wuu ka soo baxay. Marka waxaad arkaysaa xeerka dalka u yeelay ama dastuurka dalka u yeelay, sharciga dalka u yeelay, Cusmaan Jawaari inuu asaga burburiyey. Okay, madaxweynaha qodobka markuu sameynayay shirkan degdeg iskugu wacay golaha fadhiga dhammaan baarlamaanka dhammaan dalka, markuu fadhiga degdeg u sameeyey, Cusmaan Jawaari wuxuu soo fadhiistay social mediaha, wuxuu dhahay: "Soomaaliya ma rabaan inaan iga badbato, waxaad ogaanaysaa dowladda laftigeeda inaan been iga sheegayso, inaan ciidan meesha la gelin, in ay tahay yacnaha dowladdan hadda ee laftigeeda arrimo kala samayn doonto, ha laga warhayo hadday wax dhacaan ha laga warhayo." Taasoo laftigeeda ku xadgudub noqon karto dastuurka oo dhan. Marka qof noocaas oo kale ah ma noqon karo qof hogaamin kara bulsho, ma noqon karo qof madaxweyne ku xigi karo. Fataa male wuxuu ku tuntay sharcigii, wuxuu ku tuntay dastuurka dalka yaalay, wax walba ayuu ku tuntay. Waxaa kale ku sheegaya wuxuu kusii tuntay qiimihii iyo sharafta dalka, waayo isagoo magaca dowladnimo matalayo ayuu nin AMISOM ah, aana taliya ciidan ahayn, oo nin rayid iska booliis AMISOM ah ayuu shir jiray in la galay, kadibna looga turjubaanayay isagoo golaha baarlamaanka u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, the vice president dalka isagoo ah. Meeshaas wuxuu ku toogtay sumcaddii dalka, wuxuu ku ciyaaray jinsiyaddii dalka, wuxuu ku ciyaaray sharafta dalka, waayo dal adduunka wuxuu tusay inaysan uu dalka uu ka shaqeynaynin aan aqoon lahayn oo jaahil ah, luuqadda xataa aan fahmi karin. Si uu noqon kara nin dastuurka iyo qaynuunka dalku hayay?
Waxaan jeclaan lahaa dadka halkaa inaan laftigeeda idhaahdo, dabcan waa maqlaysaan baan filayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Waa nin dhalinyarada siyaasi Axmed Cumar, maasha Allah. Waad arkaysaan dee siduu inoogu bayaaminayo runtii, dhinacna maaha, waa ninka dhalinyarada dalkiisa jecel intaasoo waxbuu ku
Ma soo koobi karo, ma soo koobi karo. Haddaan oo qaladaadkiisa waa akrinayaa, inta kuma soo koobi karo. Waxaa kuu sheegaya laakiin dhammaan qodobada dastuurka ku yaala, dhammaan xeerarka sharciga asaga qaban lahaa ama sharciga dowladda qaban lahaa, dowladda waxaa arkaa sharcigeeda inay kasoo baxday. Waayo markay dowladda tilaabo walba ay qaadaysa aan fiiriyey iyo dalka sharciga u yaala marka aan fiiriyey, dowladda kama baxsana sharciga, sharciga ayay ku eg tahay. Sharciga wuxuu qoraya iyo dowladda sameynaysay tilaabo ka xadgudubsan ma samayn dowladda. Laakiin ninkii sharciga la rabay inuu qabto, asagii sharciga dhamaystiri lahaa gacanta ku haya. Dastuurka Jubbaland anigu waa iga aqoon badan yahay, ninkii dastuurka gacanta ku hayuu ah. Aabay aqoontii waxay noqotay adoon, aqoontii waxay noqotay asaga guddoomiye ku-xigeenkiisa in ooga turjubaano nin booliis AMISOM ah. Sidaad oola socotaan, AMISOM hadalkii baxay waxay ka keentay raaligelin, report ayay soo qortay.
Raaligelin ayay ka bixisay ninka AMISOM ugu weyn ugu hadlay, raaligelin ayay ka bixisay qaladkii lagula kacay dalka oo nin AMISOM ka mid ah u turjubaanayay dalka, inay AMISOM meesha ugu tagtay ee ninkan ugu tegay meeshaas, uu ninka AMISOM laftigiisa dhahay arrimaha dowladda ayay u taallaa, baarlamaankana baarlamaanka waaye, anaga haddii nala codsado ayaa imaanayna, anaga maana tegin, codsi ayaan ku tegaynaa, codsi nabadeed ayaan dalka ugu shaqeynaa. Waayo adduunku markuu wuxuu arkaya dalka inuu dal awood leeyahay, dal baawar badan inuu yahay, dal madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre ka shaqeynaya tahay. Marka waxaa wada sheegaya daawadayaasha dhammaantooda, dadkan social media ka wada qaylinayo kulli qabyaalad ayay la wada qaylinayaan. Ko laba, waxay la wada qaylinayaan sidaad oola socotaan dowladihii ka horreysay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, dowladihii ka horreysay ee nin walba dalka ka maqan ama nin walba oo maaragtay naaquudiya ama qayliya oo magaciisa caan ahaa wuxuu lacag ku qaadan jiray magaciisa keliya iyo afkiisa si uusan dowladda maaragta toosha ugu ifin. Nin walba mishaar baa loo soo diri jiray. Waxaa imaaday in la yidhaahdo Master musuq maasuq la dirir, Master pilot aa imaaday, ninka ee la dhahayo Xasan Cali Kheyre, Allaha daysto, Allaha sharfo.
Bayle. Iyo Bayleba, Dr.
Marka iyo Baylahaa.
Bayle iyo Xasan Cali Khayre, maasha Allah.
Marka waxaa imaata marka shan dowladda inuusan meel ooga fakan aana shaqaalaha ka yihiin. Waxaa imaatay shaqaalihii dhammaan inay ku qaadanayaan lacagta by account ala furay. Dalka waa hore wuxuu ahaan jiray shaqaalaha u shaqeynayo in ay jubaan qaataan, lacagtoodana jubaan kusoo qaataan, nin walba intuu rabo lasoo siiyo. Bangiga dhexe ee Soomaaliya wuxuu ahaan jiray bangi eber ah. Hadda bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaa ku jirta lacag gaarayso 442.5 billion million, taas oo dowladda Maxamed Siyaad Barre xataa aysan weligeed samayn. Rikoodkeenana caalamka uu qoray dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukuumadda Kheyre ay ka gaareen rikoodka aan weligeed jibin dowladda dhexe aan soo marnay laga joogo 25-ka sano. Marka waxaan dareemi karnaa dalka inuu isbedel dhab imaaday, waxaan dareemi karnaa dalka inuu hor socdo. Run ahaantii haddii aniga oo aan rabin wax kale aana ka hadlin, haddaan nii maro dastuurka xarfihiisa qaar, haddaan nii maro, waxaad ogaanaysaan dalka waddadii saxsan inuu hayo, dastuurkaana mar dhow inuu la dhamaystiri doono. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo qaybta dalka horumarkiisa. Haddaan kasoo tago ninka odaga ahaa iyo arrimihiisa.
Sax.
Horta ninka odaga ahaa wuu ku daynayaa, waqtigiisana waa dhamaaday. Go'aan baa laga gaaray ninka Cusmaan Jawaari ahaa. Haddana wuxuu qaatay AMISOMna runta u sheegtay iyo inta runta loo sheegay. Haddana wuxuu sameynaya resignation buu sameynaya, asagaas casilayo, cid qasbaysa ma laha. Waad aragtay ninka raggii ugu waaweynaa Daljir iyo raggii tiimamkii badnaa gadaal ka soo baxay, social media ay soo wada boosta gareeyeen ayagoo ku haya ninka Cusmaan Jawaari lacag buu qaatay. Marka kuleel sharci ayaa meesha lagu tiigsanaya, dowladdan aqoon way leedahay, rag aqoon-yahan baa u joogo, aanan wax kala rabin. Sharciga ayaa loo tigsanaya, sharciga ayuu ku baxaya, cid xoogaysa ma laha, cid shaatigiisa ku dhegaysa ma laha. Waa kaasaa Farmaajo shaqadiisa wataa, Kheyre shaqadiisa wataa, ciidanka booliska shaqadiisa wataa. Sharciga ninkaa dalka keena, sharcigan waa uga baxaya. Marka ilaa iyo caaway ilaa iyo berri waa mar dhow way dhammaan doontaa. Kulanka dambe imaanayana dee wada fadhi dambe iskuma haraya. Cusmaan Jawaari wuu iscasili rabaa, asaga israsaan gareyn rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhahdo. Nin khayr qaban Allaha noo keeno. Ninka la magacaabi doono dabcan ma noqon doono nin dabcan suuq waxaa ku jiro dad aad u tiro badan ayaa ku jira suuqa oo caad dhanka dalka Soomaaliya shaqooyin waxyaala ka qabta, laakiin ummadda Soomaaliya waxay wada sheegaa dowladda inay ka fiirsan doonto ninka laga dambe la keenayo.
Aamin.
Nin mana ahaan doono nin dowladda u soo shaqeeyey, mana ahaan doono nin arrimaha siyaasadeed xisbi siyaasadeed kusoo jiri jiray, ma aha nin baarlamaanka ku jiro, ma aha nin golaha shacab ku jiro. Ninka la keeni doono waa nin cusub, sida aniga hadda aan xaqiiqata ka hayo. Waxa gadaal ka bedeli doono ma aqaano. Dabcan arrintaasna waa wada ogaan doonaa wixii gadaal kasoo baxo. Dalkana nin cusub baa imaan doona, kursigaas kusoo fadhiisan doono, nabad iyo noolaa iyo horumarka dalka ka shaqeyn doono. Dhammaan marka ummadda Soomaaliyeed, haddii aan xaqiiqda ugu dambeeya marka nii soo galo, waxay tahay jiritaankeena ayaa naga lumay, wada socodkeena ayaa naga lumay, magaceena ayaa lumay. Marka jinsiyaddeena sidaan kusoo celino ayaan u baahannahay. Dad badanna waa ogaa xanuun baa iska jiro. Dalkii markuu la arkay dib inuu isku dhisay, Cabdibile Cabdi dalka waa tegey. Shalay waxaa la qabtay orodkaa la qabtay, waad aragteen, waxaa lagu sharfay xataa Cabdibile Cabdi ayuu ahaa. Dalkii sumcaddii ayaa usoo noqotay. Cabdibile Cabdi maanta inuu magaalada Muqdisho ku dhex sugan yahay, orodkii maradoonka laga qabtay, adduunka isbedel dhab ayaa imaaday. Marka aan taageerno dadka bukaan socodkana, waa dadkii lacagta laga jartay oo maaragtay aanan lacag helin ama lacag haysanin maaragtay. Dowladdaana dhan ugu soo horjeeda maxay lacag ii siin weysa ma aha, laakiin dad dadnimo rabo, horumar rabana ma aha.
Axmed, waxaan jeclaan lahaa inaad dhinacii horumarka u geshid.
Dowladda marka waxay samayn doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn marka dhanka horumarka ah waxaa soo dhow 22-ka 2020, waxaa soo dhow electionkii oo dalka laga qaban doono, one man one vote, sida Soomaaliya haddaan ii sheego codka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Xasan Kheyre iyo Farmaajo waxay go'aan ku gaareen, maadaama 25 sano aana anaga arkay qof dowladda oo madaxweynaha ama baarlamaanka markuu imaanaya dooran jiray baarlamaanka ama qabiil dooran jiray, qabiil dooran jiray. Hadda way ka baxda arrintii. Dowladda waxyaalahay ku guulaysata ayaa kamid ah.
Loona baahan yahay in lagu guuleysto 22-ka in dowladdaas banaanka la keeno, aanan qabiil dhan qof la dhaha laga soo tirtiro. Marka dagaalka ee wadaa Kheyriya Farmaajo waxaa waaye dowladdii duleysatay nimanka maaragta danaystayaasha ah oo qabiilka isku dooran jiray ama kaaba maaragta boorsayaha lacagaha meelaha kale laga keeno. Dowladda waxay gacanta ugu soo noqotay shacabka, codka shacabka la yidhaahdaa, codka shacabka ayaa iskale. 22-ka waxaa dhici doona doorasho. Guddigiisa doorashada u qaabilsanaa magaalada Minnesota way tageen, shir bay ka qabteen qaabka loo qabanayo. Magaalada Nairobi way tageen, guddigii oo aruurinaya qaabka loo qaban lahaa doorashada, asagoo aqoon-yahano badan, ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar labada sheekaysanaya, dhalinyaro, qaabka habboon oo gobolada loo tegi lahaa iyo dalka dibadiisa loogu sameyn lahaa. Marka waxaan u wada sheegayaa in haddeetaan xataa haddii aad imaqlaysaan ama muwaadin Soomaali tahay, jinsiyadaada iyo doorashadaada waxaa ku geli kartaa waa ID-gaaga ama baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Qof aana baasaboor Soomaali haysanin lama register garan doono. Waxyaalaha lagu qaban doono electionka waxaa kamid ah, ama electionka uu noqon doono, waxay tahay waa digital, waa by electronic, waa by sanduuqi wax maaha, electronic baa lagu vote garan doonaa. Electronicna qof aan haysanin ID-ga lafta Soomaaliga iyo baasaboorka Soomaaliga dee dabcan ma codeyn doono. Wixii 18 ka weyn baa codeynayo. Dabcan horta dalka uu ka dhacayaa, dalka 18-ka degmo dalka uu ka dhacayaa, Soomaaliya dhan uu ka dhacayaa. Muhiimadda la rabaa marka waxay tahay arrimaha dibadda, dadka Soomaalida dibadda ku nool sida Kenya, Maraykanka, Canada, Europe. Taasna waa loo fikiraya laftigeeda by electronic in lagu codeyn karo, oo dabcan dad la keeni doono electronic lagu codeyn doono, ayagana safaaradaha inta meel safaarad ka furan hadii laga qaadan doono baasaboorada. Qaynuunkaasna waa lagu jira. Haddii aan dhalinyarnaha baankaasna waa la diri doonaa. Dabcan quburaa ku jiro howshaas waa lagu howlan yahay. Dowladda dhammaan waxaa isku bahaysa dad wada quburo ah oo daacad u ah dalka inay horumarsiiyaan. Dalkeena wuu horumaray. Dee aan isku duceyno, aan ka baxno qabyaalada. Dalka horumar buu socdaa. Dalka horumarkiisa waxaad dareemi doontaa 2020 markii la gaaro, indhaha nii kala furmi doono. Waxba ha arkin 40-tan sano. 2020-na dee dabcan labada ragga haaya hadda dabcan inaan u codeyn doono Soomaalida ee jeclaysteen ayaan doonaynaa, si ay 30 sano nooga hayaan marxaladii baahida nooga bixiyaan, oo ceelal sidan aan qodano, warshado yeelano, adduunka aan la jaan qaadno, baasaboorkeena adduunka meel walba ugu marano. Dabcan dadkaan fahanay adduunkana fahansiiyeen ayaga waay. Marka saas baan wada sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jasman, adiga waa ku salaam, waxay weydiin kartid kale.
Aad iyo aad ba umahadsanta, walaalahay Baarig. Waxaan jeclaan lahaa intaad ka bixin, bulshada qaar baa waxay weydiinaysaa numberkaaga, inaad adigu u yeedhisid numberkaaga, walaal, ay kala soo xidhi karaan adoo macal furaha u raacinaya.
Okay, numberkeyga waxaa waaye +1.
Haye.
819.
Sorry, si fiican uma maqlin intaa dambe. +1 un baan maqlayaa. +1, haye. Adigoo Soomaali haddaad doontid uga sheegba. +1, haye.
+1819.
819.
319.
319.
70.
70.
29.
29. Okay, aad iyo aad baa umahadsanta, walaal. Insha Allahu tacaala barnaamijyo kalena uun wada qaban doona.
Aad iyo aad baan ku salaama Soomaalida dhammaan meel kasta joogta aad baa wada salaama. Marka waa waxay naga maqan horta waa jinsiyadda, jinsiyaddeena inaan helno. Jinsiyadda aad nooga maqan, waayo jinsiyaddeena waa la tirtiray. Waad og tahay dadkeena dhan waxa waayey Qaramada Midoobay, United Nationka waad aragtay. Anaga si dambe baana loo soo jafayaa, dalkeena laga soo jafaya, qaxootiyadaana lagu soo tuuraya, tendaana loo dhisaya, tendada ka bacda dadka processing baa la siinaya, dibadaha la keenaya, dalkiyaa laga soo jafaya. Marka ma fahmi karaan sababta dalkaaga lagaga soo jafayo. Dalkaaga waxa waaye oil, gas, agriculture, waxyaalo badan, potential badan baa ku jiro, resource badan baa dalkaada ku jiro. Marka resourcekaas dhan baa la rabaa in lagu dabamaro oo dadka la soo jafo. Laakiin hadda adduunkii waa hormaray. Soomaalida adduunka daarfiis ku jiro, rag iyo dumar, waayo luuqadii adduunka baa la wada bartay. Adduunka luuqadaan aqoon ma lahan. Soomaalida waxay u tartamaysaa kambeynada caalamka, wadamada kuraasta caalamka golaha ay u wada tartantaa. Marka gentleman, waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in jinsiyadeena lasoo celiyo, nin walba uu qaato. Tusaale waxaan rabaa inaan siiyo arrintaas. Dowladda waa lagala hadlayaa, processingkeeda waan wada laftigeeda dabcan arrinta ah jinsiyadda, waayo dal walbo adduunka meel walba uu joogaa sidaan ogahay safaaradana waxay ka taagan tahay markii North America la yiraahdo White House ay ku leedahay xafiis embassygeena Soomaaliya. Waxay qabatan ilaa hadda lama yaqaano. Dadkana baasabooro ma haystaan, ID Soomaaliya ma haystaan, taas oo keenaysa inaan jinsiyad la-aan aan noqono oo jinsiyaddeena la tirtiro oo aanan adduunkan u aaminsaneen. Marka processinka in la galo waayo ummadda Soomaaliya in la siiyo baasaboro ay ID-yadooda ay qaataan, ay lamid noqoto, ee double citizenship ay noqdaan, waayo waa Soomaali waana American, waa Soomaali waa Europe, waa Soomaali waa hebel. Sidaa la socotid, waxaa ognahay safaarado badan baa meelaha ku yaala sida Hindiya, China, North Korea, Ruushka, cid walbo. Cid walbana laba sharci ayay haysata, laba baasboor wadataa.
Nin walba Hindi baasboor ka wataa, dalka Maraykanka joogana baasboor ka wataa. Waa sharciga adduunka uu qorayo. Qofka hadduu wadanka uu joogo, suu fiisa ugu joogo, si 5 sano markuu gaaro kadib citizenship caadi u qaadan karaa, double citizenshipna wuu noqon karaa. Dastuurkeenana wuu qeexayaa qofka jinsiyadiisa in lagu fiirinin sharci kale uu wato. Marka micnaheedu waxay kutusaysaa qodobkaas waxay matalaysaa dhammaan adduunka o dhan bay matalaysaa, waayo qofku wuxuu noqon karaa double citizenship. Marka anaga waxaan uga faana ma naqaano baasaboorkeena Soomaaliga. Maxaa nugu kadeed inaa baasaboorkeena ama Maraykanka gacanta ku haysatid? Jinsiyadaadi aawi? Sharaftaadi aawi? Waa inaad apply garisid passport America, passport Soomaali iyo IDgiis aad cadaysid. Marka taasna waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay hirgeliso in baasaboorka Soomaaliga la qaato, meel walba adduunka safaarad aan ku lena laga qaybiyo, laguna socdo, waana qasab dabcan. Taasna waxay imaan doontaa adduunkana full uu noo aqoonsanaan doonaa. Waxay tahay maalinka electionka uu dhaco 2020 uu dalka ka dhaco kadib aan madaxdeena doorano ayaan rabaa in la aqoonsanaado. Waa inay adduunka laftigeeda loo bandhigaa sidee aan ku door, sidee ku dhici kartaa election oo one man one vote on oo whole the nation hadduusan baasaboorka Soomaaliga uu adduunka laga tixgelinayn. Taas processkeeda waa inay garaan arrimaha Qaramada Midoobay kuraastaan ku lena inay ka hadlaan. Waay baasaboorka Soomaaliga in la ansixiyo waa adduunka dhan, Maraykanka ka kowka in lagu soo aado marka hore, waayo kursigaan ku lena United Nation baasaboorkeena laguma imaado. Maxaa kursi ku fadhinaa marka? Adduun walba kursigaas ku fadhiya baasaboorkooda waa lagu imaanaa dalka Maraykanka. Waa qasab baasaboorka Soomaaliga in lagu soo galo Maraykanka. Qofka hadduu visa awoodo inuu viisaha bixin karo, dalka uu soo aadi karo, pocket moneygiisa haysto. Laakiin taa ma aragno, because waad aragtay inuu Donald Trump uu dhahay Soomaalida ban baa saaray, Soomaali baasaboorka ban baa saaray. Marka Soomaali hadduu ban saaray, kursiga United Nation aan ku leyna uu ku fadhiyo, qofka shaksi uu ku fadhiyo, muxuu noo soo kordhiyaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka dhammaanteed dadka social media ku jiro, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ninkaa kursiga United Nation ugu fadhiyo Soomaaliga oo Soomaalinimada matalayo, ban baan laga saaray haddaan Soomaali nahe, qaabku ugu fadhiyaa kursiga Qaramada Midoobay? Maxaa Qaramada Midoobay uga tirsannahay? Waayo waana la baangareeyey, waddan la iska ilaaliya mahay, waddan la iska ilaaliya laska xiraanahay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud baa kugu filan maalinku apply gareey la yili, qodobka loo soo saaro wuxuu ahaa 140 iyo something miya uu qoraya, qeexaya qodobka dastuurkooda ah qof Soomaali ah oo Muslim inuu dalka soo geli karin. Waaba Soomaali, jinsiyadiisa oo Soomaali. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa waa diplomatic passport wataa oo Soomaali ah buu wataa.
Aad iyo aad baad Axmed Cumar, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa inaan ogaanaa.
Dabcan waxaa laga yaabaa inuu dabkuba iga dhaco, insha Allahu tacaala. Barnaamijyo kaloo fara badanna waynu sii dayn doonaa, waanu qaban doonaa ku saabsan.
Aad baa ku salaamaya dhammaan bulshada waa salaamaya. Qabiilka la iska daayo, jinsiyadada loosan, jinsiyadada dib ha loo soo ceshto. Aad baa ku salaamaya.
Shukran, Allah yabaarik fi walaal, Allah yabaarik.
Okay bro, salaam calaykum, salaam calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cumar. Waa nin siyaasi oo da'yar oo runtii u kuurgala xaaladaha iyo dalka wixii ka socda, dhinaca positivekana had iyo jeer u fikira, waana raggan aad iyo aad ugu diirsaday, runtii aan ugu faraxsanahay. Qabiil iyo qurun halkana naga dhiga, Soomaalinimada naga dhexaysa, Soomaalinimadan wax ku nahay. Warar badan oo xaqiiqooyin fara badan insha Allahu tacaala marar badanna pagekan isaga laftigiisa oo ka hadlaya waad arki doontaan haddii Allah raxmaanka inagu simo. Dee dalkuna ma kala laha weynaanaya yaraane, qof kastoo Soomaaliya waajibkeenu guud suray. Waa inaan usoo noqonaa qaybtii wadaneed, because maanta haddii aynu sidan kusii soconno oo dowlad kastaba nilaga dumiyo dalkeenu, Falastiinta maanta loo baryayo walaalayaal, Qudus oo laleeyahay Qudus waa Yuhuudda lahoo caasimad bay u noqonaysaa, ayaynu ku dambaynana. Waxba fadhi ku dirar iyo doodahan madhalayska waxbayna tari maayaan. Dawadeenu waa dowladnimo. Waar dowladnimada hala taageero, waar dowladnimada hala taageero. Annagu taasaan mar kastaba kusoo celinaynaa, waayo dowladnimaynu wax ku ahayn, dowladnimaynan horumar ku gaadhayna, qabiilna waxba ku gaadhi mayno. Runtii dadkan dibadda ka qaylanayana, qof baa malaa mar halkaa commentiyada inta badan ma arko. Aamina Muuse Weheliye talo maxmuu igu lahaa ma garanayo. Aamina Muuse Weheliye anigu kolley runtii cabsan ahaa waan ku qalbi jabay, waayo qof muctarif oo caana bay waa nin ku lahaa. War anagoo yar baan dhegaysanayay, dee kamaan filanayn Aamina Muuse Weheliye runtaa fiicanay inay maanta qabiil iyo qabiil. Weliba marar badan waxaan arki jiray Aamine oo anigayagan aan khaldanaaba, waan soo noqdabe oo markaan qabiilka aaminsanaa wanigaa dee lahaa haddaan beri qalloocnaa qoqob iyo dirsooc iyo u qushuucsanaa qalad Soomaali quwad loo quruumaha adduunyada wax la qaybsanaysiyo qaran baan ka dooray. Beri anigaygan laftigaygu aan qabiilku igu weynaa, qofba Allah raxmaankaa soo hadiyey waan islahaa qabiilkaaga qaran noqonaya wax noocaas. Waxaan arkay iyadoo maraacad xagga sare ku xidhan oo markaa dee qof Soomaalinimada oo qarankaa burburay u damqanaysaan moodayay. Waan ka xumahay, I'm very very sorry, I feel sorry for him. Iminkana waan ka xumahay. Marka iminkana wuxun baa le Aamina Muuse Weheliye, bilaahi calayk, qof nagu qaaliya oo ummadda Soomaalida o dhan ku qaaliya baad ahayd, qarannimada usoo noqo. Waayo dee nin kastaaba cirka kasoo dhici maayo, mid qabiil ah unbaa ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne inoo noqonaya, inagamana foga. Waayo hadduu xitaa qabiilkeeni soo Soomaali un maaha.
Fikradaasaa ka qurux badan. Haddii la yidhaahdo Farmaajo waa qabiilkan, dabcan qabiilkiisa ha eegin, eeg laakiin xilkan uu kuu hayo iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa. Soomaaliya Allah raxmaanka waxaan ka rajeynaya weliba dadkan waaweyn inta badan ee dadka qabiilka baraya, annagu iskuba xiiqnayba dhalinyarada dambe. Ninkan wax badan baan runtii ka faa'iiday. Ninkan yare Axmed wuxuu yihi, war dadkan aad isku wareereysaan qaar baan carruurtoodiiba haysanba. Waa run, dadkan qurbaa jooga qaar baan carruurtoodii iyo xaasaskoodii aabbayaashood aan kaba mas-uulahaynba. Dadna halkan midhiu soo galay, waxbaad ka dhegeysanaysaa, waxsoonaysaa qofkan haba dhegeysanin. Anigu Cabdisanaa runtaan idin sheegayaa, arrinkaa secretkaana waan siinaya. Waxaan guddoonsaday maantaba hadduu qof xitaa isaaqaan ahay ou caayo, maantaba caayo, inaanan u fiirsanin gebigiisaba, waayo qofkan isagee u taallaa. Dee waxaan meel fog maaha. Kan kale ee Daaroodka caaya, kan Hawiye caaya, aan meel dhexe ka istaago, laakiin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya qura uun. Waayo qofkan maskaxdaada wax yeelayaaba haddaad usii fiirsatid, waa laga yaaba qof bilaadana waata inaad cadhootidba, qof aad si qabiilkaagii waxaaga iska caaya, dee waa isaga iyo garashadiisa iyo garaadkiisaa siiyey. Hala yaabina oo weligaa lahaa yaanu niyadaada iyo qalbigaaga inaad ku eegtidba maahaba oo time baad siisidba. Maasha Allah, qofkana ma bedeli karaysid, waayo waxan waa wuxuu u dhashay oo qalbigiisa iyo niyadiisa wax ku jira. Wuxuu halmaansay markaa in xitaa Soomaalidu ay qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal yihiin, oo waxaan uu caayaya inay gurigiisaba joogaan hadday doonaan. Waayo mubabeen baan idin sheegay, dee guriga guryaha way wada joogaan. Wainaganoo kelmadii hablaha si kale liigu rogaayo, habray dadka qaar moodaan haweenka sunayn kala guursananay inan iyo abtigiisu ah. Soomaalideena dhanba gebigeeda, ama Isaaq haw, ama Daarood haw, ama Hawiye haw, ama Raxanweyn haw, ama Digle Midhifla haw, ama Gabooyahanay dadkan dhibaatada ku hayno, waxaa doontid ba haw. Soo inagan meel wada markaan iska soo horbaxna, meel wax ku wada cunayna, ee guryaha wada joogna, ee haweenkii kala qabna, ee maasha Allah inan iyo abtigiisu ah. Markaa isagun bay isceebiyey. Anigu waan canaantaa qabiilada qaar, dadka qaar bay igu dhahda dee dadka qaar waa ogtiin oo imika runta haddaad sheegtid run sheeg. Soomaalida waxa la yidhi wax kastaba maamaa bay ku dhamaysay, run sheeg waa ceeb sheeg. Haddaan idhaahdo waar qabiilkayga oo idhahdo waxa naafaci mayso, waxaan qabiilkii baad cayda, mana cayde dayna ma anfacayso runtii. Fikirka nimankani soo jeediyeenoo Amxaara meesha naga qabsanaysa, oo Amxaara hadday naf inoo hayso, idinkii arkay ninkii reer Gabiley soo daynayeen. Soomaali nacayb ay u qabaan, xitaa timaha kamay soo jaray. Kaasaana lagu wadaa dhulkanna, wallaahi waana laga qaadaya. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera wallaahi waana laga qaadaya haddaynaan Soomaalinimo usoo noqon. Nimankanna maskax ma hayaan. Waxaa nin kastoo qaranka Soomaaliyeed godob ka galan dhibaatuma u dambaysa. Cali Khaliif Galaydh oo anigoo Cabdisalaana bal soo ogaaday oo akhbaartiisa haya oo ciyaal yarna ku jejeesayaan, soo nin karaamo lama ahaynoo ra-iisul wasaare gaadhay, maxaa waxaasoo dhan koos garanaya? Qarannimadii uu ka yimi. Wadarkiisan Axmed Samatar oo halaa ka buuqay oo leh kuma ganacsani xukuumadda Muuse Bixi soo dhisay. Anu horta kuwa waan ku diirsadaa, kamaba naxayaba, because waa rag waaweyn oo raggii role modelka noo noqon lahaa ee qarannimadaba badbaadin lahaa. Waa hadduu yahay Cali Khaliif Galaydh, waa Professor Axmed Samatar, waa Professor Buuba. Kuwa anigu waxaan ku dhahdaa waan intaan maagi karo waan maagaya, waayo dalkayaga iyagaa burburiyey. Iyagay ahayd inay dadka isu keenaan oo yidhahdaan war rafta qabiilka bartana naga dhiga, war qarannimadii aynu ka shaqayno, war dadkeennan dayacan ma arkayaane waa afarjeebayaan, war dumarkeennan soo tahriibaya ee badaha ku daadanaya. Markaa kaalintoodii way gabeen totally. Walaa Silaayan wuu gabay, ama iminkaba igu soo caaya ama ha igu soo caaya, Musabixino wuu gabay. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas laftigiisu somehow, inkastoo dee Puntland ay kaga duwan tahay xoogaa caalankii, laakiin isaga laftigiisu dowladnimada uu la dagaalamaa, waayo kooxdan ilkahabay soosta ka xidhiidhsan, kooxdan maanta danleyda ee dowladnimada la dagaalamaysa wuu ku xidhan yahay. Marka Cali Khaliif Galaydh ha noqdo, Professor Samatar ha noqdo, Buuba ha noqdo, Silaanya ha noqdo, Faysal Cawraaba ha noqdo, Faysal Cawraaba iska siiro, Macalin Cabdiraxmaan Ciro, halkii ay qarannimada ka shaqayn lahaayeen bay qabiil kusoo wada hoos noqdeen. Hankoodii gabadhii Allaha raxmaanka haddaayee malaa weli way nooshee, Allaha karaameeyey gabadhii heesiisii. Dabcan qaar baa odhan doona dumarka maamaahooda lama soo qaato, dumarka kala badhoo badh baa wanaagsan. Nin kastaba, nin kastoo lafaanshabo lagu tuunso saa raganimo. Gabadh baa noo sababtay, gabadhii la yidhaahdo Cambaro, maxay tii? Nin han yari ma hana qaado. Waa runtii, ninkan qabiilka ku kooban isagoo qarannimo helaya bannaankaa iska fadhiiso. Qaar kaloo meelaha ka naanacleeyana oo professor sheegtana wallaahi ha dhegeysana dhalinyaro, waayo dowlad qalbigay kaa jebinaya haddaad dhegeysatid. Imka Axmed Samat, Cabdi Samatar muxuu dhaamaa? Dowladdii uu dhaliilaya isaguna sidan kale. Maraykan baad joogtaa, dowladnimada ha dhaliil adeer, dowladnimada danta ummadday wadaa. Inankii yaraa shalayto, wallaahi runtii aad iyo aad baan ugu farxay ilmihii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee Berbera. Waxaan leeyahay sorry, Berbera waa meesha laga qaatay, waa wixii waxan bay igu kalifeen. Waayo Berbera haddaan idhaahdo wallahi life inaan soo galo maalintii Berbera Amxaara ila yeelatay ee 90-ka milyan ee Amxaarada percentage ku yeesheen.
Bay ahaydba inaan lifeba soo galan, inaanan weligiina waxaaba taageerinba, waayo Amxaaro ilaa qarnigii 15aad col ahayn baa lagu leeyahay inta loo sacabatumay oo shalayta dadkayga jaacadubad ku leenaysay oo weligiiba dhibaatay igu haysay ayaa Berbere lagu wareejiyey. Marka haddaan idhahda Berbera, dee waan odhanayaa Cabdisalaan haddaan ahay, waayo waxaa DP Worldna dunidaan ugu necbay wax allaala wixii Berbere iyo Boosaas wareejiyeyna. Wallaahi marka dambe waxay noqon doontaa dhalinyaro in la dagaalnaba. Weliba anigu raggaa reer Sool iyo Sanaag waxaan ku ogahay gobonimo iyo Soomaalinimo iyo sharaf. Marka insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa, oo waad arkaysaan waxa ku dhacaya kuwii horgalayaashii Daraawiishta. Walaal dadkan ka jecela, waayo Daraawiishtu caalamkanay ku dhimataa. Daraawiish nimankii ceebeynaya, Dhulbaanta ceebeynaya, waa kan wasiirka booyadaha loo dirayba Harsandulloo qaylinaya. Kan kale Cali Khaliif kale, wallaahi zero inaanu waxba ku haysan baan ku dhaha Hargeysa, isagaa lagu ciyaaraaba. Marka Daraawiishta waxbaan ku ogay, ficil baan ku ogahay. Aniga dadkaygana kala bar horta waa la yara duubsaday macaa runtaa dee Ilaahay runtuu jecel yahay. Xitaa anigu reer Awdal kuma ogi, laakiin kuwaa waxaan ku ogahay ficil Soomaalinimo. Insha Allahu tacaala dalkeena waynu xoreyn doonaa. Qodobada kale walaal aan markaa oday oo dhanba inaga ilaaliya, waayo oday oo dhan waa danayste gebigiisuba, qarannimadaba ka fikirmi maayo. Shalayto walaal waxaan ku farxayay oo Ilaahay igoogi inan yar ma arkaysano wasiirka sportiskuna ay kor u qaaday oo isagu iskii u cararayey, oo halkana waan soo dhigay, iskii u cararayay oo tartankii ka qayb galay. Ilaah baan idinku dhaarshay, qofkaa yar miydaan ku farxin? Mar shalayto markii maaradoonka Cabdibile, mini maaradoonkii Muqdisho lagu qabanayay, ilmihii yara maasha Allah, kaa yar hadduu dowlad haysan lahaa gobonimo, iminkana dowlad baaba inoo dhalateen, dee wuu faraxsan yahay. Waxaan kaloo ku farxay inamadii reer Muqdisho ee dhalinyarada ah, nin yaroo hadalkiisa maasha Allah wuxuu ihi qof kastaaba waan ku hanweynahay buuri inaan dalkayga u cararo. Dee dalkiiba kuwaana naga burburinayay. Qof kastaaba dalkiisuu jecel yahay, waa waxyaabaha waa eega. Laakiin kan qabiilka maa salaadoo kale qabiil ku soo wen yahay ee waaweyn ee dalka naga duminaya. Warnimo yahow, Ilaahay ka baqa, Ilaahayna kama baqasaane xaaraan baa tihi. Kuwaas oo kale karaamadii kaga ciyaaraya. Iminka inamadii shalta cararayay ee beladaha la siinayay, dee haddii dalku inoo dego Etoobiya waxaan orodka sheegto o dhan ee marka lagu qabanayo, waayo iminka waa ceebaysan yahay kan la yidhaahdo nii sheega kan ordee Soomaaliga, nin magaciisa muxuu ahaa? Magacyada waan yaqaan ee reer Gabiiley asalkiisu, laakiin Britishka wax iska dhiga, magaca uu bedela. Ha, Mo Faarax, Mo Faarax, bal British ba u cararaya, Soomaali British baa la odhanaya. Ka warrama haddii mid Soomaalinimadiiba u cararayaba oo qarankiisii oo dee maasha Allah la tababaray oo training la siiyey, miyaanay guul iyo gobonimo ahayn? Ilaah baan ku dhaarshay. Waa dinka arkay xitaa Mo Faarax Britishka waa ka shaqayn waayey markuu ka degayey meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, German airportkood, waa kii lagu lahaa "I don't care", ninkii dee securityka ku lahaa wax noocaasa baana dee "It's up to you" waa lagu lahaa. Laakiin hadduu calankii Soomaaliyeed sidan lahaa oo wefdi Soomaali la socon lahaa, pre si special baa airportka wallahi uga soo degi lahaa. Wallahi inaan been idin sheegay, special oo calankiigu sitoo la garan karayo. Laakiin ama calan British soo qaado ama mid Maraykani soo qaado, Soomaalinimadunbaa dunida kaga sarreysaa. Taasu madax ku oo Allah raxmaanka qof kasta Ilaahay baa inoo dooray qarannimo waxaad ku idina, wallahi inaad qabiil ku helay. Taasuna waa qodob. Qodobka kale walaal aan u soo galay wuxuu ahaa beesha Gabooye. Gabooyaha walaal Burco lagu dhibayo ha loo kaco. Qolada Gabooye dhibaata lagu haya, dhibaatadii lagu hayayba imka waxaa loo xilkii waxba laga siin maayo, shaqo lama siinayo, waxba looma qabanayo. Imka in dadkii laga xidhaba codkoodana la dhegeysan waayo. Waxa u sii dheer maantaan arkaya alale malaahadh wanaag oo kale oo qaar Sweden ku qabtay shir jireed, maasha Allah, ninka la yidhahda Kayse iyo nin yaroo Kamaalyare la yidhaahday oo u damqaday. Dee markii cid u hadashaba la waayay ayay alalehay miidiyahooda kusoo qoray. War ciyaalkii yar aniga way dhegeystaan, waan isgaranaynaa. Ama Somaliland Today wax kusoo qora ama Burco wax kusoo qoro, Burco Online oo niyow dadkan Burco lagu dhibayo ee wada xidhan iyo Khadarkaagan, ninkaagan Khadar oo saaxiib baynu ahaan jirna, waan isgaranaynaa. Khadar Cumar, Cumar Jirow, Khadar Cumar Xasan Jirow, bilaahi caleyk, saldhigga Faarax Cumar baad haystaa, dadkan soo daaya. Qaadaama dhargaanka ayaa shaqaysan jiray, inta ayaa ka shaqayn jiray ee iminka labada wiig idin xidhan ee qaar aa dhaawaca u geysateen ee aad ku xidheen meel kastaba, soo daaya. Qoladan kale ee reer Puntland ama reer Garowana waxaan leeyahay wax badan oo wanaagsan oo gobonnimo baad muujin jirteen oo idinku waa ladin iman jiray. Qofna calanka Soomaaliyeed laguma xidho intaan igu maqalaan, laakiin dabcan meel kastaba horta dhibaato way iska jirtaa. Labada qof ee lagu afduubay, labada dhalinyarada lagu afduubay meesha la yidhaahdo Garowe, yaan arrimo siyaasadeen laga dhigin. Kanna ha la soo daayo meesha ku xidhan Burco sida laga sheegay ama Hargeysa ma hubeen, oo isagana xaggaa lagu maxkamadayo. Idinkuna bilaa caleyk iska soo daaya dhalinyarada, dadkana ma kala maarmayaan. Siyaasiyiintana sukendare waa qoys iyo qaraabiyo xid iyo xigaal. Ugu dambayntii walaal waxaan idiin sheegayaa kooxdii Jawaari cunaqabatayn baa la saaray, cunaqabatayn ayaa la saaray. Cunaqabataynta la saaray waxa weeyaan dhaqaalihii ay ku soo socon lahaayeen iyo safaaradda Imaaraadka hadday wax ka qaadan lahaayeen. Safaaradda Imaaraadka NISA ilaalinaysa.
Waa warka ugu dambeeya xaqiiqda ee dhabtaan soo helay. Cumar Cabdirashiid gurigu meeshuu joogo waa la ilaalinaya, dhadhaqaaq socodkiisa iyo dhadhaqaaqiisa oo dhanna waa lala socda. FIFA nabad iyo nolol Maha Salaad kadaalik, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadaalik, odaygiina intii ugu dambeysay hadday ka soo cararaysa, waayo wax yaraa ku qayli jireen ilaan gebigooduba niman qaad iyo balaayo iyo baas ku cunay ahay, iyagii baaba la kala ilaaliyeyba. Markaa maanta isumaba socon karaan. Xitaa waxaa maalin dhow soo socota 2 casho kadib in saxaafadda laftigeed lagaba joojiyey oo aanan saxaafadba ka soo hadlin. Marka inay danta ogolaadaan, madaxweynuhu wuu diiday inuu gorgortan la galo, isagaana soo codsaday oo yidhi hana la wada hadalsiiyo. Wuxuu ku yidhi kuwan fadhiya Xaalane, sidoo kale wuxuu ku yidhi AMISOM. Ra-iisul wasaarena wuxuu yidhi aniga dee shaqay taalla maaha, anuu golaha fulintaan mas-uul ka ahay, hawshaydu waa wataa, wasiiradeediina isma haysan, dalkayguna horu socda, waxanoo qaraxana iyagunbaa samaynaya. Waxaa kaloo guliyo gobonimo saddex qarax oo shalayto ay NISA fashilisay inamada dhalinyarada. Bil kastana 800 oo dhalinyaraabaa ka soo baxaya tababar military, maasha Allah. Taasuna waa guliyo gobonimo. Waxba markaa ha niyad jabina, dalkuna horuu soconaya, junuudeedaa la socota. Wallaahi bilaahi tallaahi allah raxmaanka qaar baa odhanaya Cabdisalaan war anigu nabadii nolol baan la dhashay, waxba waxaa iyagaan mar la soo dhacayba intaasay iga doonaysaa. Waayo telefoonada walaal way igu soo wareeriyaan, waxa dhowbay adiga sidaa su'aalo badan umama baahniba, macaa dadkii wanaagsanaa soo garaaci jiray dad xun baa iga dhex galayba. Halkaasaan anagu idin marinaya. Anigu Cabdisalaan Jitilmaan haddaan ahay, nabad iyo nolol wadaniyadda ma waxay ku odhanayaan inta qaar kale intay kuusoo dhuntaan, niyo ma wadani baa tahayoo mise dowladdaa taageerta? Oo haddaan wadani ahay oon dowlad ba la haysanba, ma dhagax baan taageera? Nabad iyo nolol baa dayay dowladda oo Allaha raxmaanka ha karaameeyo oo wallahi way guulaysanaysaa. Mase ku odhanayaan niyo maya ee wadaniyad aan dowlad lahayn, qofka wadaniga waa inuu dowladdiisa taageera. Tusaale ahaan Faransiiskan dee dowlad bay leeyihin oo dowladdooda taageera. Maxaa isu diidaya? Wadani waan ahay, dalkaygana waan jecelahay, dowladdeedana waan taageeraa, waan jecelahay, qabiiliya qurna uma baahni, hebel baa waxaan kalaa. Marka walaa su'aalaha igu batay baan dee akhirka halkan u maraya. Waxay ku odhanayaan waa dee dadka aragtidoodu liidato, qaranka taageer bay ku odhanayaan, qaranka iyo dalka. Qaranku miyaanu mas-uul lahayn? Qaranka miyaanay cidi ka mas-uul lahayn? Ma qaran cidle iska taagan baa jira oo qarankiibaa sidana? War dowladdan la dhashay, nabad iyo nolol baan 100% taageeraa. Ka igu dhibsanaya iyo kaan igu dhibsanaynba aday kuu taala. Anuu dowladdaasaan taageeraa, dowladdana waxaan u taageeraa. Dowladdu way ka miisaan culus tahay qabiil iyo koox iyo maalayacni oo dhan, waayo ummadda danyartaa kaa yarashada ku faraxsanaa, maasha Allah. Waa tii wasiiraddu kor u qaadaysay dowladnimada. Qabiil baa wax taraya, ma qabiil baa tartan waa kaase, bal qabiil cid ha u qabto dee idiin qaban maayo. Dowladnimadeena wax kuna guriga gobonimo. Wararkayga ugu dambeeya walaal waa kaa. Noolaada inta nololi jirto, Soomaalinimadeena dadka kaga sarreynaa, dowladdiinana difaacaya, hana niyad jabina insha Allahu tacaala. Waxaanay meelahan kaga sheekeeyaan kooxaha madhalayska, dadka aan iyagu jeclayn dowladnimada ee yidhahda madaxweynuhu mu hadlo, ma waxaan kala hadlo, waa iska propaganda walaal. Dalkana hore uu soconaya, mana soo noqonayo. Hadalna Soomaali hadal hadduu wax tarayo, inagoo dhan baa wada oral society oo gebigeennaba hadal. Waniga idin kule iska daaya dowladdii, anigiiba hadalkii telefoonkan imika maba qabtaba, hadal waan iskaba daayay. Waayo mid baa kusoo garaacayo, waqtigii baad ilaashanaysaa, meel baa ku socotaa, wuxuu waqtigiiba kaaga luminaya. Niyow haddii sidanay dhacdo, haddii sidan, laakiin waxaa baan ka xanaa iyo haddii waxaas maba shaqaysaba. Gar iyo gardarraba dowladnimada taageera, waayo 30 sano in bilaa dowlad ahayd, dowladnimadaa hala taageero. Allah raxmaankaa baa u qoray. Kan dowladda rido maxaa naga doonaysaa? Dowlad hala rido, ra-iisul wasaaraha la Jawaari baa khaldan, waayo wuxuu doonayaa ummaddan oo isku doon. Waxaa wasiiro halkaa ku shiraya, ama wasiir maaliyad ha noqdo ama wax kasta, golaha fulintu hawshoo dhan iyaga ahay in la tuuraa buu doonaya, oo haddana dib iyo galaal dambe dib loo soo bilaabo. Dee waa xaasidnimo, xaasidnimadana Ilahay baa necab. Marka dowladda gar iyo gardarrabaa la taageero. Anugu qodobkaas weeyaan, taasaanan aaminsanay. Dowladnimana wallaahi dawadeenu Soomaaliya wallaahi waa dowladnimo, dowladnimaynu wax ku nahay. Gobollada waqooyi dadkayga lagu dhibayo, ama reer Soolaan noqono, ama aan reer Sanaag noqono, ama inantaa la xidhay ha noqoto, waxaana loo dhibaya waa dowladaan. Oo haddaanu dowlad haysano dadkana way ka yaaci lahayn. Wallahi inaan Naciimo qoranana kuwaanu xidhnaa lahayn, Soolna inaan Laascaanoodna hadhgumaysi haysan lahayn, wasiirka booyaduhuna halkaa aanu u karaysnaan lahayn ninka la yidhaahdo shaydaan halkii. Dowladnimo qabiilkaygana isxariifinayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed timaado dantooday garan lahayn oo Amxaarnay nooma iman lahayn, Berberna lama qaadan lahayn, Boosaasana lama qaadan lahayn. Dowladnimadeenu wayna wada shaqo tegi lahayn. Talabaad xataa caasimadda dhibaatada ka daaya, idinkuna meelaha dhexa ka tagteen, dhallinyaradoo dhan baaba tegi lahayd. Oo xasuutaan shan lixdii bilood ee berigii maxaakiimta, walahi xitaa Muuse Bixigaa isxariifinaya iyo hargumaysi inaan qof u hari lahayn haddii maanta dowladda Soomaaliyeed ay halkaa nabaddu kasii socoto. Iminkadanba waan ogoo dhalinyaro fara badan baaba xagga aaday, dhalinyaraduna dowladnimay doonaysa. Marka niyow idinkaaba ka xunay Gruubka waxa ka xun hargumayso, waxa ka xun ee hargumayso waaba waaliin oo bartaasaaba ka qaylinayaan oo meel bay isku soo ururiyeen. Maha Salaad, ninka la yidhahdo Fiqi, weliba Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, warar kalaan idin haya. Ugaaskoodu wuxuu ka qaadayaaba xilka waa maalin dhow, waayo gebigooda waa caqabaday noqdeen, caqabad uun dowladiidaba. Weliba ninka la yidhahdo Maha Salaad idinkaaba ka xunba, waayo idinku ummadba naf uma haysaan. Dowlad gebigiinuba dowladiida oo saacad idinkaga fadhiista iyo ra-iisul wasaare. War waqtigiina suga oo iska samra oo buuqan faraha badanna iska daaya. Idinkuma haddaad dee doonaysaan inaad mar noqotaan ra-iisul wasaare, wixiinu waxa weeyaan cadi u kucunaya ama ku ciideeyey, dee la aqbali maayo, la idinka heli maayo, annaguna idinka heli mayno. Dhalinyarada nabad iyo nolol dhammaantiin isku duubnaano meel aad joogtaanba, dowladnimadana xitaa aynu ducayno, waayo ducadeena waa la aqbalaya. Qof kastoo qalbi wanaagsan oo dalka iyo dowladdaba u duceeya, ducadeennana waa la aqbalaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Viva nabad iyo nolol, dalkuna ha midoobo. Qof dadka xanuunsanaya Allah raxmaanka ha soo hadeeya, ku mashquulina mojmacaal. Qaar baa inta magacyo amxaara xitaa Soomaaliga barto, mag alaala magac u qoran garan kari maysid. Waan salaamaya meel ay ku sugantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.